Waar ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan gabadhaa? Ma maqlaysaan Soomaaliyeed? Ma maqlaysaan? Waa markhaati nool weeyaan. Sii shargaraya barnaamijka si wanaagsan. Ma maqlaysaan?
Safiya Tusma arrinteeda sida looga hadlay, hawada loo marinay oo loo buunbuuninaya markaan arkay baan waxaan asirtaada maad ka hadashid in adeer, saasaan kuula soo xiriiray. Aniga in adeer hadda ka hor reer baan lahaa, nin baa qabay, meel baan deganaa, jawi degan baan Naag dibadda.
Ii kaadi horta, bal ii kaadi. Dadkaan u sharaxo. Magacaaga noogu bilow, magacaaga noogu bilow iyo meeshaad ka soo hadlayso. Waxaan rabnaa eeg, gabadh aad u qurux badan baa tahay.
In adeer, waxaan kasoo hadlayaa
Waxaan rabnaa magacaaga inaad dadka u sheegto. Kadib su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalahaan ku weydiiyena waa inaad iga jawaabtaa. Barnaamij baan rabay inaan ka hadlo. Waad soo wacday, codadna waad ii soo duubtay. Marka ma garan karo dhibaatada ku haysata iyo cidda aad ka dacwoonayso. Ummadda Soomaaliyeedna way ku maqlaysaa. Marka waxaan jecel lahay horta magacaaga si wanaagsan ma maqlaysaa? Suga, suga, suga. Ama sabcadda dheere barnaamijkana si wada sheergalaysa.
In adeer, magacayga waxaa lay dhahaa Fartuun Xasan baa lay dhahaa. Waxaan ku noolahay Puntland baan ku noolahay.
Waaye.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Gaalkacyaan kasoo hadlayaa ee gobolka Mudug.
Maxaa lagu dhahaa? Fartuun Xasan, Fartuun Xasan.
In adeer, marka Fartuun Xasan baa lay dhahaa in adeer.
Dadku si wanaagsan uma maqlayaan gabadha miya? Bal suganiyo, dadkan beenta badan maxaa? War caadi ma maqlaysaan gabadha? Caadi ma maqlaysaan? Haa iyo maya. Haye,
Hadda
bal ku soco walaal, ku soco.
walaale, marka magaalada Gaalkacyaan kasoo hadlayaa. Arrin baa aniga hadda ka hor ila soo gudboonaaday, arrinkaasna cidna lama soo wadaagin. Dee markaan arkay dee arrintayda arrin lamida markaan arkay oo dhacday oo laga hadlay oo la bunbunaya, waxaan isirtaagana maa ka hadashid. Sidaa awgeed baan lambarkaaga in adeer usoo raadshay, maadaama aan arkay de inaad tahay nin maasha Allah ah oo dadka la dulmiyey oo reerahooda laga qaaday u dooda inaad tahay.
Waan gartay. Marka waxaan waan gartay. Maxaad markaa iga soo raadisay? Iga rabtaa aniga? Maxaad iga rabtaa?
Waxaan kaa rabaa in adeer, hadda ka hor baa waxaa igu dhacday arrinta gabadhan Safiya Tusma oo is oofinaysa oo wiilkan Cabdi Ciise Cajuun haysata, wiil yaroo ay dhali karto oo ay guri ku xiratay oo wax kasta ay ka duubatay bay haddana leedahay wuu i afduubay. Naagahan dibadda ka yimid oo in adeer iswaalaya oo wiilasha intay waddanka imaadaan mataqaana reeraha ka qaadanaya.
Bal haye, waxaan ku weydiiyey, ii kaadi, ii kaadi walaal. Fartuun Xasan soo maad ahayn?
Haa in adeer.
Fartuun Xasan, intaanad bunka u gelin, bunka waan u iman doonaa. Maxaa tiri? Goormaad aniga markaa muuqaaladayda daawatay ood aragtay? Se maxaa markaa kugu dhashay adiga? Su'aalaha inaad nooga jawaabtaan jeclay, ma garat?
Ina adeer, nin waxaa tahay xaqudiraa tahay dadka dulman, wiilasha dulman oo lacagta lagu ashqaariyey oo reerahooda laga qaaday baa adigu horta u doodaa ina adeer.
Waree qallooco nagaama soo codku caadi tuugiyo tuugi la waaye. Haye, waa gartay.
Kawdhi ina adeer, marka maadaama arkayda inaad tahay nin dadka u dooday aad tahay oo dadka la dulmiyey reerahooda laga qaaday u dooday aad tahay, baan waxaan is ila aleelaha arrinkaas ka hadal oo waxaan ku iri adiga problem bay kugu noqonaysaa markasta sida aqal niyadaada wax kusoo noqonaya wey dadka la wadaag baan is iri. Marka ina adeer, aniga waxaa hadda ka hor igu dhacday qasaa igu dhacday hadda ka hor. Reer baan lahaa, meel baan deganaa. Naag baa hadda ka hor waxay ka timi Maraykanka ninkayga iyo Ilaahay mataqaana u guursatay.
Waan gartay. Bal si eeg dad waxaan rabaa dad baa meeshan ku soo qoraya, dad baa meeshan ku soo qoraya gabadhu waa cidagale ay soo qorayaan. Waxay leeyihin waa gabadh cidagala uu soo ballamiyey Mawlid weeyaan, hanawaalin waxaasay leeyihiin. Marka walaal, waxaan rabaa inaad qabiilkaaga u sheegto. Dad xanuunsanaya meesha igu jira oo u haystaba inayn magaranaysaa ay aqoon isku leenahay, oo qabiilkaaga laftiisa lagaa rabaa inaad sheegto, waayo dadkan meesha daawanaya waa inaad hadalkan waa inay ku qancaan.
Ina adeer, ina adeer,
Anigu waxaan rabaa
anigu gabar shiikhaalaan ah oo hiraaba ahaa, ma ihi ciidagale, Isaaqna ma ihi, cid kalena ma ihi. Anigu waxaan ahay shiikhaal ah baan ahay.
Isaaq maba tiidba, Isaaq maba tiidba, soo ma? Okay, waa horta codkeeda gabadha ii kaadiya, codkeeda ii kaadiya.
Isaaq baan ahay, Isaaq ma ihi ina adeer anigu.
Gabadha codkeeda waa maqlaysaan. Waxa weeye codka noocaasa dumarka Isaaqu ma laha, ma fahanteen? Dumarka Isaaqu nooc kale u hadlaan oo ma garanaysaayey nooc kale oo iska adigu romantic u hadlaan. Gabadhanna waa gabadh ma garanaysaayey hadalkeedu xoogay taagtaagan yahay. Markaa gabadhanu Isaaq ma ahayna waalina, ma garateen? Waan idiin sheegay.
Marka mar dambe ha soo qorina gabadhan waa Cidagale iyo waa gabadh lasoo ballamiyey, waxaa soo qorin mar dambe. Intaa aan kala xishoonna waa Rabadaan. Waan gartay. Qabiilkaaga maxaa tiri? Qabiilkaaga igu celi.
Shiikhaal baanu ah, gabar shiikhaal ah.
Shiikhaal markaa ma Hawiyaade? Hawiye maaha shiikhaale, soo tiri Hawiye maaha.
Shiikhaali waa Hiraab weeye. Afarta Hiraab baan ka tirsannahay anagu. Ciidagelana ma ihi aniga, qof dulmanaa anaa la dulmiyey.
Mayo. Walaal, horta waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore aanad Hawiyo sheegan, inaad tiraa gabadh sheekhaalaan. Anigu sheekhaal Hawiye uma aqaano, ma garat? Aniga Mawlida.
Haddaad oqon waaye kaba dhigo, shiikhaal baan ahay anigu, saasaan kugu soo xaray dadka ciidagala weeye haya.
May, eeg, waxaad ku tiraa Hawiyaha iga daa. Eeg, Hawiyaha iga daa, sheekhaal, sheekhaal yaad ka tahay? Saas dadku waxay kusoo weydiinayaan, leeyihiin Hawiye ma tiida, sheekhaal yaad ka tahay baa lagu weydiinaya. Marka waxaan jecelahay in dadka halkan kaa daawanaya ee su-aalaha kuu soo qoraya aad magaranaysa xoogay ixtiraamto. Hawiyaha inaga daa, sheekhaal yaad ka tahay? Sheekhaal maaragta marka sheekhaal la marayo.
Haye waayahay. Shiikhaal waxaan ka ahay, reeroo Qudub baan ka ahay anigu, reeroo Soontar baan ka ahay.
Haa, reer Qudub, reer Qudub baa la garanaya, waa reer caano weyn. Reer Qudub baa la garanaya, sax. Reer Qudub baad ka sii tahay waay.
Haa, inaad reer haa reer
Markaa Hawiye waad ka yar baxday soo ma? Hawiye waad naga yaradaysay soo ma? Oo Hawiye ma sheeganaysa mar dambe.
Ina adeer macay, hawiyenimadayda anay jeebka igu jirtaa, shiikhaanimadaydan anay jeebka igu jirtaa. Dadka ciidagala leh baan kaa qancinaya anigu ciidagala weeye gabadha.
Okay, waay. Cidagale ma tihid, codka cidagale ma cidagale sa uma hadlaan, ma garanaysaa? Adigu si gabadh si cod wanaagsan ku hadlaysaa tahay oo codkaagu fiican yahay. Cidagale waa dow dow dowdaasay hayaan rag iyo dumar, waa reer waalan weyn, ma garatay? Marka bal waxaad ii sheegtaa
Ahe ha.
horta nin midaan ii sheegaya, dadkiina meesha daawanayo, gabadhu Cidagala maaha baan ku uri, waad igu soo celcelinaysaan. Gabadhu waa Garxajis, waa Isaaq, waa caynkan, waa saas maaha. Codkeeda haddaa garanaysaan waxa weeye inaad fahantaan isku daya. Gabadhani waxay tihi Hawiyaan ahay, sheekhaal aniga ku uri Hawiye maaha sheekhaal. Mee Hawiye sheekhaal baa waan ka dhigayaaba, sheekhaal baa Hawiyaa ta. Ku soco, ku soco, mee ku soco, Hiraab baa ti.
War hawiye anoo Hiraab baa martida, Hiraab baa horyaa.
Maxaa tihi? Hawiyaa to waxaad okay, ku soco, ku soco.
Waxaan ku yidhi Martida Hiraab baan
Mee ma taqaana qalad iga raalli horta, iga raalli horta, horta raallihow, qalad baan kaa galay.
Hiraab baan ahaa in adeer kawdi.
Dad xun oo meeshan ku jira dartood baabad Hawiye aan kaaga dhigay anigu, ma garata? Hawiyaa tahay, Hiraab baa tahay, sheekhaal baa tahay. Ku soco, dad baaba wax kule, ma garanaysa?
Marka in adeer Allah iga dhigay dartood, dartood iga dhigmaysa, Allah iga dhigay dhaqso.
Ku soco.
Marka in adeer
Horta soo dir idinku dir soo ma tiidin? Dir baa tihiin soo ma? Dir baa gashaan sheekhaal.
anagu dir baan galnaa, haa, dir baan galnaa anagu baan sheekhaana, dir baan galnaa. Hadda wuxuu dhan irir Soomaaliya la isku leeyahay in adeer
Ha, may annagaa naga tirsanaan jirteen, annagaa marka hore naga tirsanaan jirteen. Xilli abaari dhacday baad naga guurteen, koonfurta u guurteen, ma fahanteen?
Koonfurta u buuneeyo sheekhaashii baa kala jirtay
Ha, koonfurta u guurteen, waxaad la degteen markaa reer la idhaha Biyamaal iyo reer la idhaha Surre iyo reer la idhaahdo muxuu ahaa Fuqu Maxamed Nuuha talo. Adigu reere noocaasa la degteen iyo magarasa Samaalo Gardheere, dad noocaasa la degteen adigu.
baan u malaynayaa. Maya, hadda ka hor baa waxaa dhacday, mataqaanaa, in adeer hadalkii meel buu naga galay.
Haye.
Hadda ka hor baa waxaa isdagaalay reer Qudubka, waxaa isdagaalay nimanka la ogaadeen kowdii.
Haye.
Reer Qudubka ka uurnaa. Markaas reer Qudubka waxaa ninkii ogaadeenka ahaa baa gabiyey. Markaas wuxuu yidhi daarood xagee Hargeysaba dib baa loo dhisay dagaaladeedii, daarood xagee gale dir baan la dagaalamay. Macnaha waxay ka wadaan dir baan ugu tagtay shiikaal.
Markaa ma Ogaadeen baa ka adkaateen markaa?
Ogaadeen baan ka adkaanay magaala Hargeysa dhisay laxaad baan intaan gudnay oo dhibaataynay.
Wallaahi billahi tani waa fariid wey. Ogaadeen baa ka adkaateenoo cidla marayseen.
Cidlaa marin, cidlo wadda cad baan marinaa ku iri.
Waan gartay, sheekhaal, sheekhaal Ogaadeen ka adkaatay. Waayi, anugu arrintaa ka jawaabi maayo inaa Ogaadeen aad ka adkaato, Ogaadeen aad saad sheegayso eryateen.
Waa ka
Dee gabadh baabata waxa taariikhdaa ku baray garan maayo. Waayi, mawduucaynu soo noqonaynaa.
War gabayadaan dhege, war anu gabayadaan dhegeystaa, mawduuceeni noo wado, annaga nagu kaakicin baashee.
Maya, waxaan la yaabay Ogaadeen baan ka adkaan, nimankii Ogaadeen meeshan waar heedhe.
Waxaa u adkaan weyne nimanka ogaadeen way iska badan yihiin, way iska badan yihiin,
Iikaadi, maxaa tiri horta? Maya, ku celi su-aasha, maxaa tiri?
iska badan yihiin, iska karaan.
Reer Qudub iyo waxa islaayay baa tiri Ogaadeen soo ma? Yama adkaaday? Waxaa tiri reer Qudub, waxaa tiri reer Qudub.
Reer Qudub iyo Ogaadeen baa islaayey iyo Ogaadeen baa istiriyey.
Haye. Waan gartay.
Markay istireen baa magaalo Hargeysa la dhihi, magaalo saddexaad la dhihi yaa laguba ka weydi hadda ka hor.
Hargeysa waa la yaqaana, waxay ku taallaa maxay meesha meel Hargeysa la way jirtaa oo sheekhaashu leedahay. Waan gartay.
Markaasay Waxaa la yidhi nin ogaadana marka gubiyey wuxuu yidhi mataqaanaa Hargeysada dib baa loo dhisay deeganadeedii, Daarood xageygana dib baan wada dagaalamay.
Ha.
Nin ogaadeenaya anagu maan oran, waa cabasho, way cabanayaan, ayagaa cabtay oo odaygaas ku cabtay.
Ha, sax sax sax. Marka way cabanayeen, Ogaadeen baa cabanayeen. Waanu qarinaya nambarka, waanu qarinaya, waanu qarinaya. Gabadhu waa wey way naga waashay, qabiilooyin bay afka la gashay. Waaye Ogaadeenow, meeshan ha ka soo buuqina, raalli ahaada. Gabadhu taarikh bay ka sheekaynaysaa. Waxa weeye markaa ma garanaysaay, waxba dhiiggaas ku karinina. Haddii dee Sheekh Khaalid ka adkaatay, dee idinkaa ma garanaysaay, dee idinkaa yaaco fulay noqday. Waay, waan gartay. Mawduucaan ku noqonaynaa, mawduucaan ku noqonaynaa. Yarkaadii wax yar, mawduucaan ku yar noqonaynaa. Waxaan rabaa taa Ogaadeen baa ka jawaabi doono, odhan doona, ma garanaysa, gabadhu run bay sheegaysaa ama gabadhu qalad bay sheegaysaa, iyagaa odhan doona. Anigu ma hayo meel Hargeysa.
Waxba oran mayaan, annagaa dhegeysanay, dhaqso.
Anigu meel Ogaadeen lagaga qaaday Hargeysa magaalo la yidhaahdo oo idinku degtaan garan mayno, iyo meelaa kaga adkaateen anigu ma garanay, laakiin taariikhda adaa sheegi doona.
Ayaga oga dhaqso.
Suugaanna kolle waad sheegtay inaa Ogaadeen ka adkaan jirteen, saa aad iminkaba sheegi.
Suugaanta ayagaa tiriya reeruhu, suugaanta ayagaa tiriya reeruhu, sooma ogid? Ayagaa tiriya suugaanta reeruhu, walaala macaan. Hadday tiriyeen afkooda ayaa laga maqlay. Majeerteen baan u gurmaday oo gaariyaal adduuma u geeyey, taasina waa la ogaaye. Waxba ha u doodina mawduuceena in adeer noo wado.
Ma mawduuc u doodi maayo, u doodi maayo. Waaba eriyt, waa ka adkaateen, ku soco. Waay, waa ka adkaateen. Anigu ma garanaysaay, waa waxa weeye, waa ka soconaynaa. Waxaan rabaa in mawduuceenna ayn galno. Number kana idin tusi maayo Soomaaliyey. Gabadhu say noo sheegtay waa gabadh Hawiye ah. Hawiye aad ka tag?
Gabar shaqaale ahayd dee, maxaa maanta lagu soo celin lahay?
Hiraab, hiraabka sheegaysa muxuu ahaa?
Hiraab baa ahayd oo shaqaala.
Gabadh Hawiye ah, Hiraab sheekhaalaad ti marka.
Haa.
Waayahay, waaye, gabadh Hawiyaa baa ku jirta, gabadh Hawiyaa baynu qaadanay oo Hiraabo sheekhaala. Waaye, maasha Allah, waa gabadh landheeraa dhinac marka laga eego. Waaye abbaayo, dhibta kugu dhacday baan rabnaa inaan dadkan ku dhegaysanaya barnaamijkan fadlan sii wada sheergareeya oo guruubada gaarsiiya si gabadhan cidda dhibaataysay caawa inugu sheegto oo aynu waraysano.
Haye.
Gabadhan codod badan bay soo duubtay, cododkaas waan la yaabay anigu. Dad caana iyo dad kale ayaa sheekadeeda ka dambeeyey. Goorma ayay gabadhani soo ambaabirtay oo istiri waxbaa lagu qaban karaa? Aniga barnaamijkayga aan kaga hadlayay arrimaha goorma ayaa daawatay? Miyaad la socotay barnaamijyadeeda?
Ina adeer, barnaamijyadaada waa la socday, maasha Allah, aad iyo aad bay iga dhaadhaceen.
Nambarkay qoranaya haddaan wejiga tusi lahaa, nambarkay qoranayaan.
Waxaan arkay nin inaad tahay
Markaa saas halkaa xagga hoosaan dhigayaa, waayo haddaan wejiga san kugu qabto dad baa nambarkaaga qoranaya kusoo garaacaya, ma garatay? Nambarka mee nambarka waan kuu qarinaya, nambarkii wejiga waan kuu qarinaya, xagga hoosaan dhigayaa.
soo garaacan khayr yeeli mayaane.
Ma rabo in ay dad badan oo meeshan waxaa jooga lee nambarka gabadha shaashadda noogu hagaaji. Markaa xagga hoosaan nambarkaaga dhigaya iyo sawirkaagaba. Markaa xaggaa hoose ka hadal, maxaa tiri? Ku soco. Inay kusoo wereeriyaan baan ka baqanaya qaar badan oo ogaadinay.
Marka ina adeer waxaan ku iri
Haye,
ina adeer, marka waxaan ku iri hadda ko marka waxaan anigu aan soo baraarugay markii aan arkay arrinta adoo ka hadlaya, aniga marka dee islaan caano
arrinteen ka hadlayay marka, arrinteen ka hadlayay, arrintan ka hadlayay maxay ahayd? Ma maqlaysaan codkeeda? War gabadha codkeeda ma maqlaysaan mise shaashadan soo saaraa?
Arrinta waxaa ka hadlaysay
Haye,
arrinta waxaa ka hadlaysay Cabdi Ciise, arrinta waxaa ka hadlaysay Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiitusmaad ka hadlaysay, wiilkaasoo dulmano ah, wiilkaasoo mobilkiisii laga qaatay oo laga tirtiray, naagtaasoo wiilkaas gacanta ku dhigtay, naagtaasoo wiilka mataqaanaa reerka ninka reerihiisii ka baabiisay. Markii dambe Soomaaliya ninkaas ayaa afduubay, Soomaaliya waxay qabta nin dhan baa lagu ogaa. Marka asaga dhibaato loo geystay cabanhayo.
maasha Allah, maasha yarkaadi. War gabadhu waa gabadh Hawiye ah, Hiraaba, sheekhaala. Loofu soo dira, loofu soo dira ilma adeeryaal. Gabadha loofu soo dira oo soo dhiirigeliya. Barnaamijkana sii wada sheergaraya, loof iyo like-na soo dira. Gabadhu maadaamay tahay Cabdi Ciise u hiilinaysa, waa maqlaysaan gabadha ya. Dumarka kale uma hiiliyaan, dumarka kale oo dhan waa doqomo weyn. Dumarkaa annaga naga dhashay waa doqomo weyn. Inan qura saa ugu soo hiilinaysa ma jirto. Ninkaa la dulmiyey gabadh macaa usoo hiilinaysa ma jirto. Gabadhi maanta u hiilinaysa gabadh Muuna la dhaaba ahayd. Dumarka usoo hiilinaya dumar, annagu meesha dumar kuma haysano. Dumarkayga waa meyd weyn, waa meyd. Waaye gabadh Hawiye ah, Hiraaba, sheekhaala oo laandheeraaba ku jira, loofka ha loo soo badiyo, share iyo like-na barnaamijka ha lagu qabto. Waa gabadhani waa Hiraab weyn, waa Hiraab, waana Hawiye, waana sheekhaal weyn, waa wadaadadii, waana dadkii ka adkaaday say sheegayso qabiilkaa weyn ogaadeen la dhaha. Waaye aan kusoo noqono barnaamijka.
Aan ku soo noqono. Wallahi waad iga qoslisay. Ogaadeen baan erinay baan ku Okay, may waxaan ku qoslay.
Dadka ha igu jafin ummadda Ilaahay. Ina adeer markaa
Ogaadeen baan magaalo ka qaadnay markaa tiri baan ku qoslay. Waay.
ka qaadnaya.
Waa ka qaadeen, may waa caadi, dhib ma laha. Waa ka qaadeen, waa ka eriiteen, dhib ma laha. Ogaadeen de haddaa ka eriiteen waa dad Soomaaliyeeda, inaad dee laysaanna maaha, waa qalad. Waay, waxaan rabaa barnaamijka Cabdi Ciise wata adigu iyamaa qaldan baad islahayd, iyamaa taageersanay labadooda, Bunka iyo Cabdi Ciise iyamaa taageersanay?
Anigu horta ina adeer anima markii hore.
Markii hore yaa taageersanay?
Mase markii hore waxaan adiga maa codad baan kugu soo duwan kuu karbaashay midhaa in aragtaa umalaynayaayo.
Oo maanaad soo caayaysa marka, maanaad markii hore soo caayaysa?
Waxaan kuley markii hore waxaan arki markii hore waxaan lahaa dee ninkan waa qabyaaladayste, ninkan waa marka arrinta aan dhex galay oo arrinta aan ogaaday waxaan arkayba naagtaani inay tahay masiibo ummadda Ilaahay u soo diray oo abayso abeeso.
Ya. Ha. Waan gartay. Nin dadka isku diri kara mee, dhegeysta. War tobankii dambaa la galay, tobankii dambaa la galay. Dadka in la isku diraa rabtaan. Dad badan meeshan waxay u soo joogaan in dadka la isku diro, la reer hebel baa la eriyaday, reer hebel baa laga adkaaday, reer hebel baa meel laga qaaday. Marka in maadareyaal waxaas topigaas inaga xidha, inaga xidha. Cidna magaalo lagama qaadin haddii la doonay. Waay, marka maxaa tiri marka hore anaad soo karbaashtay, codod baad soo duubtay, waan siinaya, waan soo qabanaya dadka dhan, waan soo qabanaya. Barnaamijkan fadlan sii share gareeya, gabadhanna love iyo like u soo dira, maadaama ay tahay say sheegtay gabadh Hawiye oo hiraaba oo sheekhala. Waan tigareeyey maadaama ay ninkaasna u hiilinayso. Waan gartay. Haye, ku soco, maxaa tiri?
Marka ina adeer marka ina adeer marka haa walaal, adaan cudur kuu soo diray.
Anaad markaa ay soo karbaashayso, codod baad anaga ii soo duubtay.
Waxaa idhi waryaa qabyaalada iska daa, waryaa saanaa tahay, mawlidow sida isu dhaan adigii baan ku soo kar markii dambe oo laakiin aan arrintii se uga soo galay oo aan saa arrintii u fiiriyeyba naagtu ayadaa masiiba oo nin
Cod ma jiraa? Codku wuu jiraa. Niyo beenta joojiya, codku waa jiraa, sax. Haye.
naagtu ayadaa waxaa la hashu baa leeyahay, ayadaa geela cunaysa cabaadaysana weeye naagtu ayadaa inanka buuxinaysana.
Gabadhan quruxda badanna waxay rabaan inay nambarka ka qortaan. War nin waxaan meesha ku jira maxaa? War gabadha nambarkeeda idi tusi maayo, xishooda, xishooda oo halkaasaa ka dhegeysta. Codkana si fiican baa maqlaysaan. Ilaahay ka baqda. Haye, ku soco walaal. Haye abbaayo, ku soco ama walaalba. Haye.
Ina adeer marka in haye ina adeer marka ayaan sidaa awgeed baan waxa iga qabtay. Marka arrintii aniga igu dhacday baa wiilkaas Cabdiina ku dhacday. Anigii waa aamusay, Cabdina sideeda kale waa aamusa. Markaas ayadii baa cabaadaysa, waa wareey, waa la yaa kufsanaya, wax ku falaya. Ayadaa Maraykan uga soo duushayoo meher la'aan kula joogtayoo wax kasta u samaysayoo balaayo ka duubtayoo markii dambena ayadaa qaylinaysa. Marka walaala aniga hadda ka hor waxaa igu dhacday ninkayga anoo la jooga oo gabar ilmihii u horeeyay aan isu dhalay baa waxaa dhacday naag baa soo duushay naagtaas saaxiiba yihiin.
Way ii kaadi, ii kaadi walaal, horta yar kaadi walaal, ii kaadi. Magaca muxuu ahaa? Magaca muxuu ahaa? Fartuun miya mise Khadru ahaa? Fartuun, Fartuunay, waxaan rabnaa dadkan Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya, dad aad u badan baa daawanaya barnaamijka, sii wada share gareeya, muuqaalka dad badan gaarsiiya. Waxaa la rabaa inaad dadkan iyo dadkana dhaar bay ku qancayaan, ma garatay?
Hay wallaahi bilaahi tallaahi waxaan
Dadkan Soomaaliyeed horta midaan ku sheegay, ii kaadi. Adigu in lagu dhaariyo diyaar mooto walaal. Ma taqaanaa mushkiladda jirta? Waxa weeye dadkani waxay moodayaan waxan wax iska dramatica oo la soo abaabulay ama ma garanaysaayey adigu qabiil inaad qabiil gaara tahay bay ku haystaan. Markaas waxaan rabaa, codkeedu ma hooseeyo, codkeeda caadi baa maqlaysaan. Marka waxaan rabaa inaad dadka u caddayso inay arrintaas kugu dhacday, ma kaa runbaayo ma dhabba?
Waa iga dhab, reerkaygiina waa duma 3 sanaanan shifa la igula wareegay intaa masayrkii iwaalay baan ku yidhi in adeer.
Hadda waa rabadaana Ilaahay ka baq. Haddaanay arrintaas kugu dhicin waxa weye waa dembi weyne. Ka baq Ilaahay haddaadan.
Ilaahayba ila guriga hooyaday iyo aabahay baan ka soo hadlaya oo jooga oo naagtaas fidna cindigeed reerkay idaa duusay dibaddayna ka timid.
Ma wallahi ba? Ma wallahi ba?
Wallaahi bilaahi tallaah, wallaahi bilaahi tallaah.
Okay, mar haddaad daaratay khalaas, meelka ka daa. Mar haddaad daaratay, yacni waxaan rabaa si dadka barnaamijka daawanaya ay u dareemaan in waxaan wax jira yihiin oo dhibaatadaasu ma garanaysaayey. Police stop, let her talk. Waaye waan siinaya gabadha, laakiin dee way dhaaratay gabadhu. Waxaana lagu qancinaya kolley dadka ma garanaysaa laftooda odhan doona gabadhani malaa waxaana kumay dhicin iyo dhibaatadan ay sheegan doonto gabadha ee khatarta ah. Dad baa odhan doona kumay qancin oo dadka Soomaalida waa iska taqaana. Marka in loo dhaarto mar haddii wallo loo maray waay waan garta, waa dhaaratay, maasha Allah, Ilaahay ma garanaysaa ku xifdiyo.
Ina adeer
Maxaa markaa bay kugu dhacay? Maxse wax u dhaceen? Noo sheeg, dadku way ku dhegeysanayaan.
walaala marka way timid naag baa dibadda ka timid, naagta Safiya le saaxiiba yihiin, ninkaygi baa iga guursatay meel kastay la tagtay.
Naag ay Safiyo, eeg u kaadi, naag ay Safiyo saaxiib yihiin. Safiyo waa tuma? Safiyada magaceeda oo saddexan waa inaad sheegtaa.
Si uu barnaamijkan, waayo uu duumaya, YouTube buu aadayaa, dad badan baa daawan doona barnaamijkan, si ay ugu qancaan barnaamijkaas, maadaamaad imanka noo dhaaratay oo qofka ibni aadankii iyarkaadi abbaay waxay ga raallaw. Horta waxa la isku aamino waxaa ugu culus dhaarta. Qofku hadduu dhaarto, wallaahi uu dhaahdo, waxa weeye dee meel laga maraa ma jiro, meel laga maraa ma jiro.
Haye.
Qofka hadduu dhaarto waxaa lagu aaminaa qofkana waa dhaar. Ikaadi, haye, qof baa soo garaacaya gabadha, dad baa raba inaanay runta sheegin. Haye.
Marka in adeer hadda ka hor marka saas ay u dhacday, marka naagta Safiyeer Tusma leeyahay bay naagta saaxiib ahaayeen. Maraykanka Minnesota gobolka isla joogaan bay ka soo duushay. Naagahan waaweynna wayba yaqaanaanba wadanka
Way waxay ka soo duushaa tiri meesha ay joogto gabadhaas.
imaadeen inay la degaan.
Haye.
Haa, bay ka soo duusha. Marka aan Gaalkacyay ka soo degtay, anigana magaalo kale aan deganaa Gaalkacyo agtooda ah, waxba kama warqabin. Adu wariyaana kugu daalin.
Marka Gaalkacayo madaar may leedahay? Gaalkacayo madaar ma leedahay? Madaar laga soo dega ma leedahay?
Gaalkacyo madaar bay leedahay oo hoteelo caalami ay leedahay, magaalo weyn wey, waa gobolka Mudug caasimadiisii wey.
Ha, sax sax, maan moodaya inay Gaalkacyo hudheela leedahay iyo madaaro. Waan gartay. Gaalkacyo gabadha ku soo degtay saad sheegtay, waxa weeye waxaanay saaxiib ahaayeen gabadhaas, soo ma?
Haa.
Maxaa dhacay markaa? Waxaan rabnaa inaad storiga magaranaysaay.
Marka in adeer
Markaa gabadhu xaggee u dhalatay iyada lafteedu waa la isweydiin doonaa, waad ka jawaabi doontaa. Madaarkaasi ka soo degtay, waan gartay. Haye.
gabadhu waxay ahayd Majeerteen bay gabadhu ayadoo ahayd, Majeerteen bay ahayd gabadhu. Waxaan ku leeyahay aduu qabiil ahayd Majeerteen hoos waxay ka ahayd laakiin kole gabadha gabar Majeerteen ahayd. Madaarkaasayna ka soo degtay, hoteelaa la isla degay. Anigu waxaas kan warqa magaalada magaalo u dhowaa markaas deganaa, reerkaygu degan yihiin baan deganaa. Hooyadii baan la joogay oo ilmaha markaas ku umulay oo la joogay, ilmihii ugu horreeyay ahayd. Marka in adeer markaan ogaaday arrintii aan dad baa isoo sheegay, waxay dhaheen ma hotel baa la isla degan yahay oo dibaddaa looga yimi odagaagii.
Sii sheergalay barnaamij. Okay. Na gabadhii markii madaarka ka soo degtay, madaarka Gaalkacyay ka soo degtay, maxaa magaalada la dhahaa, magaalada uu ku yaalla madaarku?
Odagaagii dibaddaa looga yimi. Gaalkacyaa la lahaa dee.
Waa Gaalkacyo. Gaalkacyay ka soo degtay.
Madaarkan waxaa la lahaa.
Adigu magaalo kala degneedo magaranaysaa Gaalkacyo ka tirsan?
Haa, Goldogob magaalo yiraan degan, Goldogob.
Goldogob, magaalada la dhahaa Goldogob, waan gartay. Imankaas si fiican u gartay, Goldogob baan garanayaa, waayo Goldogob waa magaalo weyn weyn. Haye, magaalada Goldogob baa markaa aad degneed. Haye, maxaa dhacay markaa? Dad baa soo wacaya gabadha wejigeeda garanaya. Nin dadkan nin wejigeeda, dadkan wejiga gabadha garanaya, gabadha waa gabadh la garanayo weeyaan.
Wiilkayga taleefonka.
Gabadhan hadlaysaa waana gabadha aftahanada, waxaanay magaranaysaa waxyaaba badan bay ka shaqaysaa gabadhani. Marka waxaan ka codsanayaa fadlan ha soo wicina dadka garanaya gabadha, ha soo wicina, idinkaa khadka ka jaraya. Ku soco, haye,
Marka
waan gartay.
in adeer sidaas awgeed baan waxaan kuu soo wacay in arrinkaas kaaga sheekeeyo. Naagtuna naagahan dibadda ka yimid sideedaba waxay ku shaqaystaan wey inay wiil yaroo
Sax. Markaa ninkaagii oo isqabtaan ayaa hudheel bay la degtay markaa.
marka Hodheel bay la degtay, gaari bay u gaday. Anigii taleefonka ma haddaan wax laga qaban mayo wala igata
Isagii kaa qaban maayo. Waxaa tiri guriba waxay dejisay, hudheel bay wada degeen, gaadhina may u iibisay gaadhi?
laga qaban mayo. Gaari yaro waxay ugu kuwaan burufta maaragtay, yararkaa cadcad maaragta oo quruxda badan oo xarxaragada, kuwa xaragadaa dee lagu socdo, kuwa xaragadaa lagu socdo.
Buruuftu maxay tahay? Buruufta Markatumiya mise Indha Cadde? Indha Caddaan u aqaana, Indha Cadde gaadhiga la suma.
Indha cadday u gada.
Ha, waa Indha Cadde, way gaadhi Indha Cadde u gaday markaas. Hudheelna way deganaayeen, moobila ma u iibisay?
Mobeelo u iibisay, Ilaahay kuma sama diida, wax kastay u samaysay. Anigiiyo waa la iloobay. Haddaan soo waca taleefonka iga qaban mayo. Haddaan Ilaahay baan lambaro kale maxaa lambarkii wuu bedeshay wixii cusub caalamkaa jecel.
Okay, adigu markaa Goldogob ma intiiba markaa ma Goldogob baad kala soo hadlaysay oo nambarkii uu kaa bedeshay? Sideed markaa yaa kuu sheegay adiga, sideed ku ogaatay in gabadha aad Tusmo ku sheegayso inay gabadha saaxiib ahaayeen oo Maraykan ka timid oo magaalada ka timid Minnesota? Sideed ku soo heshay markaa ninkan? Sideed magaalada goormaad ogaatay ya?
Waxaan ogaaday aniga dee magaalada Goldogob waa magaalo aan ku dhashay bay ahayd, kadibna lagu guursaday, reer aftigay baa degan, ma ogtahay? Marka wiilkiisaan soo yaacay.
Adiga reer yaa ku reer abtiya? Adiga yaa ku reer abtiya?
Aniga hooyada waa Leelkase, ninkuna Leelkasuu ahaa.
Hooyadaa Leelkasaya ka tahay, bal dadku si ay u fahmaan. Halow.
Leelkase waxay ka tahay reer Muumin Aadan.
Maxaa tiri?
Halo.
Haa.
Hooyada Leelkase waxay ka tahay reer Muumin Aadan.
Reer Muumin Aadan bay ka tahay, reer Muumin Aadan bay ka tahay Leelkase, waan gartay. Reer Muumin Aadan ayay ka tahay.
Waxay ka tahay hooyada reer Muumin Aadan, reer Maxamed Muumin.
Reer Maxamed Muumin bay ka tahay, waay, waan gartay. Marka ninkii waxaa tiri Gaalkacyo gabadhii la degay, madaarkii ka soo degtay, gaadhin dhacday u iibisay, mobil bay u iibisay, nambarkii uu kaa bedeshay marka.
Lambarkii iga bedeshay. Waxaan ku leeyahay wax kasta igu sameeyey, wax kastoo ii sameeyey, wax kastoo dhibaato ah. Marka lambar iga bedeshay baan Ilaahay qadartii anu waxaan dadka wareystaanahay oo dhalinyarada de mataqaanaa wax kasta waxaan jeclahay mataqaanaa inaan wax kasta baaro. Waa baaritaan baan sameeyey. Marka waa shakiyey in arrintan ninkaaga soo galay.
In arrintaa la soo galay ninkan waad shakiday, baadhitaan baad samaysay.
Markaasaan dadba
Isagii markaas number kale ma ka heshay oo wax adigu ma ka heshay oo sideed markaa ku heshay isaga? Sideed ku heshay isaga? Barnaamijka sii shargaree fadlan. Gabadhan dhibaato weyn baa ku dhacday, dad baa soo garaacaya, dadkaas niyo waa dad xun weeyaan. War gabadha garaacista ka daaya, imaanka alla idinka qaadiya, gabadha garaacista ka daaya, nambarka arkaysaana ka daaya gabadha garaacista. 2 daqiiqo gabadha markay hadashaba waxaa soo gelaya kol. Maxaan gunti maxaa ahayd? Gabadha daayniyo. Haya abaayo, haya, ku soco, ku soco.
Muddo 5 bilooda baa dhibkaas baa igu jiray. Aniga shantaa bilood maba seexan, shantaa bilood maarag ma seexan. Qof cad baan ahaaye, waa isbedela. Anigoo dhisi kalaa noqda, dhismoole baa igu dhacay, maskaxdii baa wareertay, ilaan jacaylkaygii baa laga qaaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Markaa gabadh cad baad ahayd, waad isbedeshay, waxaad noqotay gabadh madow baad noqotay oo digsi dabadiya.
Ha haa, in adeer oo waxaan kuleeyahay nooc kalaa baan noqday oo waxaan kuleeyahay dadkii oo dhan waxay dhaheen maxaa kugu dhacay Fartuunay, maxaa kugu dhacay? Xoog ma jabkayga waa qarsanayaa intaas. Wariyaana kugu daalina naagtii markii dambe lambarkayga intay soo qabsatay lambarkayga soo wacday.
Naagta markaa ninka kaa qaaday intay da'deedu jirtay? War nin waxaan niyow naagahaas, wallaahi bilaahi tallaahi cadhaa iga haysaniyow. Imise da'deedu imise jirtay markaa, maadaamay naagtaana saaxiib ahaayeen, da'deedu imise ahayd?
40 iyo dhowr sano.
47 jir bay ahayd, ilaa 50 bay ku dhoweyd.
Haa, oo bootar isla dhalaalin jirnay, naagad ba iska dhigi jirnay ma yara naya naagad ba iska dhigi jirnay.
Maxay ismarin jirtaa tiri? Maxay ismarin jirtay? Bootar miya?
Bootaro iyo adduun iyo raysatooyin iyo gabar yar ba iska dhigi jirnay aniga walaag.
Bootarkaaga waa oo Ilaahay ummadda kaa qabay, waan gartay. Ninkan markaas carruur miyaad u lahayd?
Shaydaan.
Ninkan carruur miyaad u lahayd?
Ninkaas gabadha igu horreysaan u dhalaa, laba carruura markaa u dhalaa baan kala tagnay maahane, laakiin markii ugu horreysay, gabadhii u horreysay markaa saa ugu dhalay baa arrintaas ugu dhacday. Muddo dhowr 5 bilooda taleefon igama qaban. Markii dambe ay dhooftay oo xagga u dhooftay.
Yuuha markaa isagu yuuha doofaar buu ahaa, wax raga maaha waxaas, gabadh carruur leh inuu ka tago.
Waxay
Yuuha qabiilkiisa dadka u sheeg, qabiilkiisa dadka u sheeg, waxba lama qaranayay.
Qabiilkiisu wuxuu ahaa Daarood buu ahaa, nin Leelkasaa buu ahaa.
Ma Laylakasu isaguna ahaa? Isaga laftiisu Laylakasu ahaa?
Leelkasuu ahaa, haa.
Oo
Arrinta ogaatay dayday markii hooyada arrinta ogaatay ayadaa meel iga saaray, meel ayadaa maxkamad la kordhay.
ha.
Hooyada markii arrinta ogaatay isaga maxkamad baa lala kora.
Waay, ninkii waay in horta waxaan rabnaa waa calool xumo walaal, waan ka xumahay. Waxaan kaa codsanaynaa in ma garanaysaa ay aanad wax oohina iyo waxaas walaal aanad ma garanaysaa marna indhahaaga ka iman. Ninku Layla Kasuu ahaa, hooyadaana Layla Kasa weeyaan. Layla Kasa yuu ka ahaa isagu?
Isla yimaadeen hooyada isku jifa ahaayeen.
Reer Muumin Aadan buu ahaa.
Haa.
Markaa wuxuu rabay inuu Maraykan taguu rabay. Markaa Maraykan buu ninkaas u waashay oo carruurtana u dhashay muu eegin.
Maraykan buu u waashahay, Maraykan buu u waashay oo waxaan ku leeyahay hawada, waxaan ku leeyahay Maraykan buu saas u raadinayay inuu ku dhoofuu rabay de. Markii arrintii ay ayadii markay maqashay dee naag buu qabaa, markay maqashay dadku waa war badan yahay bay asagii waxaa tawriyaa maxaa ii khiyaantay naagta uu ka qariyay moogta, wuxuu ku yiri mindhaa naag ma qabin mindhaa ku yiri moogta asagu. Ayadii marka uur bay yeelatay, xaggay daba gabar u dhashay. Hadda waxaan maqlayay wuu fura ayadiina, wuu furay, anigina waa kala tagnay, labadana midna caawa ma hayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Doqon buu ahaa wallahi ninkaas, waan gartay. Adiga hooyadaaba maxkamad bay markaa la fuushay. Markaa naagtii 50 jirka ahayd maxaa ku dhacay markaas?
Iyo magaranaysa iyo ninkaagii maxkamadda lala fuulay, maxaa se wax u dhaceen markaa? Bal halkaa nooga bilow sheekada, halkaa nooga bilow.
Maxkamad baa lala fuulay naagtii. Waxaan ku leeyahay horta ayadaa isoo wacday galab galbaha kamid anoo iska jooga
Haye.
oo gurigeena iska joogo, gabadhayda ba isoo wacday daandaansi. Yaa weeye Fartuun miyaa? Kasaan ku dhahaa waa Fartuun. Maxaa yaa waaye? Naayaa, ninkii waa kaa dulqaaday, waa sameeyey, waa saan weeye, anagoo mataqaanaa kaa weyn baa ahayn kaa ninkii kaa qaatay, lacag baan haystaa, wax saasay tirtay, mogtahay. Markaasaa waxaana ku idhi mataqaanaa ninkii baan kaa
Waxay kugu tiri waxay kugu tiri lacag baan haystaa, waan kaa dulqaaday, waan kaa weynahay, dhaqaalaan lacag baan siiyo, gaadhaan u iibiyo, waxaasay kugu tiri.
Saasay ugu tiri, mobila u shay ayaa adiga biil baa ka rabtaa, aniga isnaaya anaa biilay, anaa asaga gatay oo nin raadso.
Anaa gatay bay kugu tiri ninka.
Anaa gatay oo nin raadso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi dulmi weyn baa gabadha ku dhacay niyo. Marka markay saa kugu soo tiri, maxaad samaysay marka adigu?
Waxaan sameeyey aniguna tallaabadii u adkeed baan qaaday. Lambaro hormood ah baan intaan qaatay, maadaama ay naagtaasi ninkaygina qaadatay hadalkaasna igu soo tiri waaladi waayey. Xamar baan intaan wacay, deelan gabar Xamar ku cagalaanahay oo lambaro hormooda ay wiilal soo qaatay, ilma adeerta aan usoo hanjaba naagta, waxaa la dhahaa shabaab baana hadda ka carara wadanka.
Markaa inamaad, wallahi imtixaan baad ahayd. Way inama Muqdisho jooga ayaad nambaro siisay, waxaad ku tiri waxay ku yidhahdeen shabaab baan nahay, ka carar waddanka intaa lagu meydkaaga laga qaaday meesha.
U hanjaba intaa meydkaaga lagu tukan baa ka carar meesha. Markaasay ayada waxaan ku leeyahaa carartayba dhuusada ka yar.
Astaqfirullah. Ya markaa nimankii ma la soo hadleen? Ma la soo hadleen markaa nimankii? Waaba riwaayad musalsal, waaba musalsal waaliye karin, musalsalkii horeba kan baa ka daranay. Marka waxaan ku weydiiyey, Xamar baa gabadhii lagala soo hadlay, Xamar baa gabadhii lagala soo hadlay, telefoonaa magaranaysa soo garaacay, waxaa lagu yidhi magaranaysa waa shabaabe, waa qoortaa laga jaraya baa lagu yidhi, soo ma? Haye.
Gabadha iyada baa lay adaa ninkeeda ka dulqaaday, anigu shabaab baan nahay, ayadaan la dhalanay, ayadaan la jirnaa, Gaalkacyo waan joognaa, meel kasta waa joognaa, Soomaaliya dhan dhex taagannahay, haddaada degdeg uga bixin baa degdeg meedkaaga lagu tukanaya.
Meydkaagaa lagu tukanaya bay ku yidhahdeen qoladii. Haye, maasha Allah, sax. Aduu fursa
Haa haa, ilma adeertay garays, ilma adeertay garays taagtay.
ilmaadeertaaba si fiican ku garab istaagtay.
Naagtii waa cararta.
Ma baxsatay markaa?
Haa, cararta.
Way dhooftay.
Habeenkii dambe isoo waxay ku tiri walaalay, aniga ninkaan ima sheegin inuu adig ku qabo, haddaan ogahay inuu adig ku qabo ma saas ma yeeleen, kaama dulqaateen. Walaala baan ku idhi, isdeji baan ku idhi, 2 bilood baan kuu qabanaya haddaadan waddanka uga bixin baan ku idhi. Naftaada sharciga Maraykanka haddaad ku faanaysid, aniguna Soomaaliya sharcigaan ku faanayaa baan Soomaaliya ka awood badnaa ku idhi, ilma adeerta waa raggaas weeye, raggaas weeye.
Sax. Sax, baasaboorka Soomaaligaad ku faanaysaa, sax. Baasaboorka Soomaaliga baa ka adag ka Maraykanka, waxba ma taree baay, sax.
Haa,
Fariid baa tahay wallahi, maasha Allah. Marka waxaad ku tiri 2 bilood haddaan magaalada kaga bixin nimankaasaa ku dilaya ku tiri.
nimankaasa ku dilay, hadday ku dilaanna baan ku idhi, sharci xog ku tarmayo, sharci baan wataan xog ku tarmayo. Marka naftaada intaad waayi lahayd saaxiib baan ku idhi, ka baxsan meesha.
Wallahi billahi taala, imtixaan weyn. Waa fariid gabadhan, waa gabadh Hawiye ah oo Hiraab oo sheekhaale weyn, waa khatar weyn. Marka ma ka baxday oo tigirka ma goosatay gabadhii?
Tiirkii wasta carartay. Inta haddii loo sheegay maxay sugaysaa? Yaacday.
Waa baxsatay. Ninkii markaa ninkii maxay gaarigii bay uga tagtay ninkii?
Ninkii de markuu arkay de in naagtii uu habeenkii dambe isoo wuxuu ugu yiri Fartuunay, maxaad islaanta uga cabsi gelisay? Islaanta oo iska ooyeysaa, waxay ku haysaa naag reerkooda ashyaa bihi baad qabtay, maxay igu soo sheegi weyday?
Naag reerkooda shabaab yihi baan qoslay, wallahi waan qoslay qosolkii dambe. Astaghfirullah, astaghfirullah. Marka waxa weeye gabadhi wuu iska oyday baa tiri, islaanta wuu iska oyday, inkaar bay qabtay markii hore.
Iska wabaa wabaa iska oyday.
Haye, sax.
Waa dhimanaya, waa dhimanayaaye. Waxaan ku idhi isagoo ku dhex istaan dhib baan ku idhi, macaa lagu qarxinaya oo lagu daba taagay, kaadideedan kala xugush baan ku
Waa lagu daba taagay, waa lagu qarxinaya baad ku tiri, sax.
haa
Khalkhalisa inaad qadiso waa loo baahan yahay, wallahi waa loo baahan yahay, sax. Dhibaatay kula timid.
ina adeer.
Haye.
Asagana dee marka ayada isaga ka eriyay, ma garanaysaa?
Haye, waad eri horta iyadii, waad eriday meesha, magaalada waad ka saartay.
Oo isaga ka eriyay baa isagana marka
Gaalkacyo waad ka saartay, laandheeraat wallahi, sax, waan gartay.
Gaalkacyo waan ka saaray. Markay tagtay aan ku hubsaday inay Canada tagtay bay waxaan ku leeyahay asagii baa isoo wacay, wuxuu yidhi waa imaanayaa, Goldogob baa imaanayaa, xaal baan bixinayaa, reerkiina aabba u fariis. Aabba baa joognay, sheekha caalim baa dhalay aniga, nin aabba ah, wadaad sheekh aabbe fariisanayaa meel
Aabba waa nin, waa sheekh caalimo oo laga yaqaano Goldogob baa laga yaqaanaa, waa nin wadaad oo sheekha, sax?
Haa.
Haye.
Marka aabba marka
Halow, nin garaacista gabadha ka daaya, niyo waa gabadha garaacista ka daaya. Ikaadi, ikaadi, ma maqlaysa si fiican? Ma maqlaysa? Halow.
Halo.
Khadku wuu kaa xun yahay. Ma roob baa ka daayay meesha? Roob baa ka daayay caawa miyaa meeshaas?
May dooran roob ma jira caawa.
Roob muu diin, sax.
Dad baa isoo wacay.
Dad baa ku soo wacaya, waan gartay. Markaas
Dad baa igu waashay.
mee dad baa ku soo wacaya, waan arkayaa, waa dad dhibaato badan weeyaan.
Marka in adeer markaa marka in adeer
Muxuu kugu yidhi markaa? Maxaa aabbaha iyo muxuu markaa ninka yidhi markaa?
arrinka waa xalinayaa, qabiil ahaan baa lagu xalinayaa, reerihiina mar labaad baan kaa ma taqaannaa kaaga fadhiisanayaa, dhibaato badan baan ku geystay, ilaah baa iga tahay baan ku ilaah baa iga tahay. Macaa reerahood markay imaadeen, aabba u imaadeen, waxay dhaheen 10 geelaan bixinaynaa, reerkaa la isku celiyo. Xaggaa markaasaan ku ilaah baa iga tahay inaan lagu celin baan ku yiri anigu. Markaas waa reerkay waa diisay, naagtay defiliga way aqoonsatay, waad u hanjabtay, adigana waa uma ogolid. Markaas maxaan ku ogolaanayaa baan ku dhiigaan la ninka 5ta bilood taleefanka ugu daminay, hooyaa maxkamad inaan kula istaago walaale, qof kasta reerkiisa meesha istaa lagu gowraca. Anigu haddaan anigu naag shisheeye ahay oo hiraaba badow aad walaan dheere ka tahay, dee baan ku iri anigu waan dad igar istaaga haysta xagga shisheeye.
Ma yacni dee wuxuu ku qaldanaa inuu 5 bilood nambarka kaa qaban waayo, markii dambena kaa dansaday, nambarkii bedeshay, arrimahaas oo dhan uu ku qaldanaa, gabadhana kaa qariyey, gabadhana ku yidhi ma garanaysaa xaas kale malihi buu ku yidhi, soo ma?
Xaaskale marihii gabadha ku yiri wuu mari habaa isaga mari habaabiyey.
Waan gartay.
Marka in adeer
Meeshu waa Maraykan weeyaan. Ee Canada waxaa laga yaabaa faartiina qabatay, laakiin gabadhu Maraykan mayd ku tiri, soo Maraykan kama iman gabadhu, waa halmaam.
haa, way soo tagtay
Canada way ku halmaamtay. Markaa naga daaya faartana wadaan, sax, waan gartay, haye.
Marka in adeer de dhibkaas anagana qabsaday, anagu sidaas tusmoo kalena anagu maana ooyine, go'aamadeena hoos baan ka gaarna anagu, si kale qofka loola dagaalamaa, laakiin Facebooka la isma soo dhigo in adeer.
Okay, marka adigu xilligaas dhibaatadaas kugu dhacday abbaayo, gabadh adag baa tahay, maasha Allah, wallahi dadko dhan waa fariid bay leeyihiin, fariid weeyaan gabadhan bay leeyihiin. Marka adigu media maad soo fadhiisan, media kamaad ooyin. Gabadha da'daadu imise jirta adiga? Da imise jir baa tahay?
23 jir baa ahaa bugo.
Waa runteeda, gabadhan waa 23 jir, wallahi wejigeeda ka muuqataa, waad arkaysaa masuma, gabadhaas waa 23 jir weyn, waa gabadha yar weyn. Markaa sanadkana 23 noqonaysaa.
Sanadkan 23 noqonaya walaalo, ninka isagoo 16 jira isguursan, anoo 16 jira.
16 jir baa ninkana isku guursateen.
Haa.
Markaa isagu gabadhan Maraykan ka timide 47 jirka markii uu arkay adigu kaa carro, ku iloobay, nambarkiina waa kaa dansaday. Markaa gaari maxay kale u qabatay gaari marka laga imaado?
Abow dee maya, gaariba u gatay. Waxaan ku leeyahay dee Xamar macaa, Xamar waa dalxiis, Xamar dalxiis baa loo aaday, oo Hargeysa waa loo aaday, oo waxaa loo aaday Boorame, oo waxaa loo aaday Boosaaso, meel aan la aadin lama arko.
Marka meela Jabuuti macaa way tagtay, dalxiis bay u aaday.
Tan iyo Jabuuti. Tagtay, haa, asaga raaca, isaga la socday, meelo uu soo arag bay dee saas waana ku dhoofinayaa bay tiri, dee lacag naga wadata marka walaala macaani ayadaa ku waxaa la ayadaa ku leeleelegsay lacag la'aanayba, ayadaa fariid kaa dhigtay fiican lacagtooda walaala macnaa lacag bay wadatay dee.
Waan gartay. Markaa lacagtii iyo wixii waa lagaga baxay ninkii xaaladii gabadhii adigu farsamaad samaysay oo dad baad nambara siisay, Xamar baa gabadhii laga soo wacay, gabadhii waa baxsatay oo madaxa laga jaray baa lagu yidhi.
Marka
Horta waad guul baad markaa gaadhay. Isagii maxaa kala yeeshay markaa markuu Galdogob yidhi waan imanayaa? Maxaa dhacay? Halkaa ku noqon.
Asagii markuu magaalada yimid, asagii markuu magaalada yimid, Goldogolku asagii yimid, aabba wuxuu yidhi waxaa samaysaa ninka anaa la xaajoonaya, waxaa samaysaa adigu afaariiska bax, aabba yidhi, ma ogtahay?
Aabbo Sheekh weyn oo magaalada laga yaqaana yidhi ninkan anaa la xaajoonaya, afaarihiisa ka bax. Waan gartay, haye, maxaa dhacay markaas? Aabbe iyo ninkan maxay kala yeeleen?
Waan ka baxay. Aabba yimi, aabba markuu deganaayo nin sheekhu ahaa, wuxuu rabay In bal tolkiis dadka tolkiisa habaa yimid, reerahoodii baa yimid, adigu waa lasu fariistay. Marka markii lasu fariistay reerahooda waxay dhaheen geel baan bixinaynaa macalin, xaal baan ku siinaynaa, wax kastaan waxaan ku leeyahay mataqaanaa naga diyaara naga reerka maanta in laka duwo.
Waan gartay, sax.
Anigii hooyaday halkaa ku dhignay, halkaa hadda halkaa silcasumaakan warnaa.
Idigii hooyadiin baa iyo hooyo maama iskugu tegay ninkii. Waan gartay. Haye, doqon buu ahaa xune, inaad dishaan ba ahayd.
Anigii bartaan
Haye, waan gartay.
anigu hadda anigu maxaa mooda markii la xaajoonayo maad markii la xaajoonayo agteeda waxaa taala bahal, agteeda wax saas waxaa u yaala bahal baan gadaa taala.
Ha.
Waxaa isleeyahay markuu kaco is dhaho dalqada isku adkeeyo ku dhawaaq waayo dalqada aad ku dhufatay nimanka dhexdeena ku dilaan raba, wallaahi nabiga Maxamedka.
Ma baangaad rabtay inaad ku dhufato? Baanga midi baad rabtay inaad ku dhufato?
Inaa u haarufiyaa rabay.
Madaxa ku dhufato ninka gebigiisa.
Hataa abo ninka abo boqolkiibu 3 sano dhakhtar kastoo la igeey, tan iyo Xamar waa la igeeyey, dhakhtar kastoo la igeeyey waxaa la yiri gabadha stress baa haya. Stresska wuxuu yahayaa ninka waa jeclaa, aad baan u jeclaa, waa lagala hoos baxay. Asagiina nin waxaa jira ha guursaday af Soomaaliya kugu wadaa jiray, soo ma ogi, oo xoogaa madaxa ku salaaxa baa jiray, ma ogtahay?
Sax.
Asagii iska taa wax kale, taleefanadii u gadisay. Markaas anigii waa si laba qarxa, stress baa igu dhacay, waa waasha cuntadii maa cuntadii dhimi adeer.
Cuntadiina waa kuu dhadhami weyday. Cuntadii aad cunaysay macaa nooc kale kuu dhadhantay.
Nooc kale i dhalantay ilaa ninkiiba laga qaaday, naf kale ma haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Marka ninkii aabbo maxay isku iyo maxay kala yeeleen aabbaha iyo ninkii maxay kala yeeleen?
Maxay ka heli lahay markii anigiina halkaan la fadhiyo leeyahay in layga furo, anigu warqadaydii baan rabaaba, wax kale ma rabo, warqad. Markaas ilmahayga laba ilmood baa u dhalaa, wiilay gabar baan haystaa. Markaas ilmahayga ilmahaaga baa ku qaaday xakamta.
Wiilii gabadh baad haysataa imika, sax. Waa gartay.
Haa, wiilay gabar baan haystaa. Haa, qabsa baan ku yiri, labadaba qabso. Wiilka markaa wuu yaraa, qabsa baan dhulkoodan ka raysana, intaasaas isu guudiyaan nin kala guursanaya ma dhib bay leedahay, qabso.
Waan gartay. Wiil carruurtiisii markaa waad u daadayso, waad siisay markaa.
Maya, okaadi, markii caruurtii odayaasha marka waxay dhaheen anagu war caruur ha qaadane, gabadha ilmaha ku biiro, ilmahana hooyadood aslan intay yaryar yihiin hooyadood u dayso. Hadda wuxuu rabaa, hadda wuxuu dhahaa igu hanjabaa, haddaa nin guursatid waa kaa qaadanaya. Anna waxaan dhahaa qaado, haddaa nin guursid anigu waxaan ku leeyahay ciyaalo kaloo kale kaana ilmaha daasiisa hays, maxaa i quseeyaan, qaado kaxayso, beri kamaalin aniga baa dhalay, codkaa ma dhalay.
Markaa ninkii aabbo waraaqdii buu kaaga qaaday markaa.
Aabe markaas aabe reerihii wax kasta usoo bandhigeen, geel ba u bandhigeen, wax kasta u bandhigeen. Ilaah ba iga tahay aabe gabadhayda baskoolad buu ninkaasi la dhacay, gabadhayda warqadayda iyo meherkeedii oo gacanta uu saalkeeda hadda ku shubo, labadaas weeye, haddii kale aniga asagoo 22 jiraan.
Ya, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Balkaa ku soo celi, ma si fiican uma maqlay, maxaa tiri?
Aabe wuxuu gabadhayda aniga ninkan wuu toogtay, niyaddu ka jabshay, wuu waalay. Marka anigu gabadhayda waxaan rabaa in la ii furo warqadayda bataatan, warqadayda in lasoo siiyo, gabadha la furo baan rabaa aaba, wax kale ma rabo aabaya. Reerkeena macaan hadda ila duubnaa, aniga dhibaatada lagu sameynaya la arkaya leen.
Markaa reerkiina oo dhan ba adiga ku taageersanaa maadaama dhibaatada lagugu sameeyey. Aabbana sidii buu yeelo, wuxuu yidhi, ma rabo xaal, ma rabo buu yidhi.
Xaal ma rabo, waxba ma rabo, gabadhayda miyaa aan iibsanayaa? Ilaahay baa isqad badan, ma iibsanaya gabadhaydaan.
Abbaa fariid weyn, maasha Allah.
Aabay salaan dheere maaha.
Landheer wallahi, maasha Allah, sax.
Haa.
Haye.
Haa, markaas macalin qabiilka dhan baa kusoo yaacay, aabe qabiilka waa kusoo yaacay. Markaas ilaah baa iga tahay Faadimo Fartuun, Fartuun baa iga daran buy, habeen ayada weyna ku seexatay buy, ninkaas warqadeeda haystay ayadaa iga daran buy. Wax kastoo loo soo bandhiga ma rabo, may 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 buu yiri asagu.
Wuu diiday, wax walba wuu diiday, sax.
Wax kasta wuu diiday. Aniga aabaa gar istaagay. Walaalahayna Xamar kuwa dowladda u shaqeeya iyo wiilal dowladda u shaqeeya Soomaaliya iyo Xamar jooga laba waxay dheheen haddaada aaba ka furan gabadha intaan kasoo goosana Xamartiis kasoo goosana godoba ninka godoba baan xabad madax kala dhacayna anagu maanta cidima kala adkay, qabiilkiisuu hubaysan yahay.
Marka ilmaadeeradaabaa saale Xamar baan ka imanaynaa oo waan dilaynaa bay ninka leeyihin markaa.
Walaalahay aniga la dhashay oo wiilal walaalahay Xamar joogo dowladda macaa la shaqeeya.
Oo dowladda Fahad Yaasiin bay la shaqeeyaan.
Wallaahi dee Fahad Yaasiin maa kole xafiisya dowladda laga shaqeeyaa.
Waa gartay. Ninkii markaa sidiiba Ma garanaysaa sidii baa ku kala tagteen, xaalkiina aabba waa diiday, ninkii sidiiba markaa aad ku kala tagteen. Gabadhii mar dambe iyada warkeedii ma heshay markaa?
Gabadhii markii dambe adigu markii ay joogtay sanad iyo bar bay maalin lambar dibadda laga soo wacay. Dhililow dhililow waa qabta. Halow waa mataqaan waa ayaane fartoonay, gabar baan dhalay, ilmahaaga iyo ilmaheen waa walaalo, waa saan. Markaas walaalo maahan baan ku iri, waa cadawullaahi, wadadaa jeexday baana gabadhaadu maraysaan ayaa ku soo hagaag waddada.
Waa cadowullaahi baa tiri, waan gartay. Markaa maxaad markaa miyaanay carruurtu walaala un hayn, maxaad u diidaysa markaa adigu inay walaalayihin? Waan gartay.
Walaala wixii walaala ah hadday kuwaani waaweynaadaan, hadday gabadhooda gobanaya ayaga u taallaa, laakiin aan naagta xunta inaan la qoslo la farxo ma ogolay anugu. Siyaasad xumo weeye naag aniga ninkayga dulqaaday oo wixii loogaa u kaliftay oo aan habeen lala seexan inaan la farxo kaasaan diidaya, waa iska moosahay.
Ah, sax. Sax. Markaa waad ka xanaaqsanayd oo waxaad tiri anigu ma garanaysaa, waa aad baad uga xanaaqday arrintaas.
Arrinta aad baa uga xanaaqaa.
Waan markaa nambarka waxaad ku tiri mar dambe hay soo wicin baad ku tiri markaa.
Mar dambe isagoo baan kuli asagii wacdayo, maxay tahay naagtan ayna kacsan, maxay tahay saan haddaan maxaa aan kala tagnay ma taqaannaa gabadhan bas oo maxaa wacanaysa, khayr ma lahayn. Mar hadday bas wixii mar haddii wuxuu yidhi ma taqaannaa ay isku aniga naag maqasho dhibaatadaasaa dhacday, aniga adiga isku haya maqashay, dhibaato xun baa meesha ka dhacday, ani macaa ehelkooda waa iga furteen, maxaa u wacanaysaas iyadoo daalac u raacda.
Waan gartay. Marka isaga maadaama ilma loo dhalay ma la kaxeeyey oo dee isagu hadafkiisii ahaa inuu gabadhan ku dhoofo, dee wax kale umuu gelayn soo maha, way ka weyneyd soo maha?
War balaayo, ilmo maxaa haddii loo dhalay, haddii ilma loo dhalay ilmaha Allah meesha keenay, anigii layga furay oo khasabka layga furay oo dhibaatada dhici dhaartay 6dii bilood aan 3dii bilood aan cuddada ku jira, anigii baryo iila istaaga aan kugu noqdo, nafsigii baa ka hadlaya moogta.
Nafsi baa ku dhaca, sax, aad iyo aad.
Saas dhoosha laga qosla dhoosha laga qosla anigii yaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadda wuxuu dhahaa hadda wuxuu dhahaa taqaan hadda laba heja iga qabo ah moogtahay aan nicin buu ahay. Wuxuu dhahaa hadda waxaa lagu yiri haba tusoo ku dhahaa aabbaha waa ninkas yaalay reerihiina. Markaas dhahaa mar waxaa baa ka tegaya marka ma aragta ilmaha waa ku soo kaxaynayaayo xamar ba xagga Xamar baa ku aroosayaanin.
Xamar baan tegaya baad ku tiraa, Xamar baan markaa Xamar baan ku tegaya baad ku tiraahdaa, maasha Allah, sax, haye.
Haba isagaan bahadiliyaa moogta amase anigoo sokabli inayna daal laga bahadila dhibaato layguma dhufan aniga ina aar kosta igu balaan.
Marka waxaad rabtaa inaad ma garanaysaa barankadaas dee arrintaa qaladkaa kugu sameeyey inaad adiguna midaad labaad aad ku samaysa haddii ilaa hadda diyaar u tahay soo ma?
Oo maxaa u ahaan waay, waa ninka wix lagaa ii geystay baa anigu ka samri kama samri karay.
Marka haddan waxaad rabtaa inaad ma garanaysaa in adeerkaaga Muqdisho joogo soo guursato, magaalada la soo degto. Carruurta miyuu kaa qaadanaya markaa haddaad soo guursato wiil reerkaaga?
Oo muxuu oo hadduu iga qata maxaa iga qosay wixii cusub caalamkaas jecel ninkaasaan iskala joogaya maxaa iga galay?
Carruurtaada miyaad jeclayn adigu? Carruurtaada in lagaa qaato miyaad jecesha?
Carruurtayda hadduu isku dhajiyo oo dhaho anaa dhalay aabba anaa u ah saan weeye xagga hawiyaa dhexdooda igelin hadduu dhaho dee ku khasbana inaa u reebo, ku khasbana inaa u reebo soo maha.
Haa. Haye, yacni carruur iyo nin hadday kuu noqoto, inaad nin guursato iyo inaad carruur aad nin u siiso, keebaad jeceshahay adigu? Waxaa meesha iga yara muuqata inaad carruurta aad u dareynayn, nin kale iska rabto, saas miya mise waan qaldanay?
Waryaa wax makuu sheegay, asagoo aan ilmo u dhalaysa asagoo naag iguma danayn.
Mee carruurtii baa ku leeya, waxay carruurtii walaa meesha dee faraa ka baxayso oo carruurtii ma garanaysa hooyada u baahan yihiin oo saasaan ku leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin adigu waxaad leedahay maadaama saa igu sameeyay adna carruurtan kaga tegeen.
Carruurta markaan dego, dhegeyso, markaan dego waryaa dhegeyso, markaan dego in adeer oo meel dego oo Ilaahay kuma sama diiday aan meel dego, anaa dan carruurtayda u kaxaysanaya, laakiin intaan dee xaaladdu kala degaysa hadduu doono ha haysto, laakiin anu carruurtayda marna ma u doonaya, laakiin dee asagu macnaha waxaan rabaa hadda carruurta dhibkooda korintooda inuu arkaan rabaa, maadaama asagu uusan igala qayb qaadan, anigoo carruurta haysta uu naa kala guursaday, hoteela degay, dalxiis maray, intuu mara aan la rabaa inaan maro, kadibna markaan dego inaan carruurtayda soo kaxaysto wadda bay leedahay.
Ma dalxiisku maroo dhan baad rabtaa inaad marto markaa ninkan? Markaa dee waxaad rabtaa inaad caadi ugu dayato ood koobigaraysa ma la odhan karaa? Haddaad leedahay Jabuuti uu tegay, anna Jabuuti aan tegayaa, meelaha kale tegeen, meesha maxay ahayd, Booramana way tegeen.
Buuraya Hargeysa iyo meel kasta.
Marka adna waxaad rabtaa intii intaad marto inaad carruurtana kaga tagto u daadiso, Ninka la raacdo.
Malafkaa hayaa hadda.
Inaa lilaahi wa inaa. Dee walaali, carruurta maad iska haysatid? Carruurtaad ma iska haysatid?
Waa ka argoosanaya, argoos baan u wadaa hawshaas. Adoo ka aamusan malihi.
Waan gartay. Ninkii ma laga yaabaa inuu barnaamijkan daawanayo? Facebook ma leeyi?
Facebook wuu leeyahay, wuuna daawanayaa, sax, wuu leeyahay Facebook.
Wuu daawanayaaba, soo maha?
Wuu daawanayaa, haa.
Waan gartay. Markaa caawa kolley seexan maayo, werwer seexan maayo, wuu maqlayaa. Qaladkana isagaa kugu sameeyey oo runtii isagaa qalad sameeyey, isagoo gabadhiisii reerkiisa haysta ayaa gabadha dibadda ka timid uu magaranaysaayey lacagta iyo baasaboorka iyo mobilkaasuu kaa raacay. Waana nin aad u xun. Anugu halkan aan ugu sheegayaa, nin xun baa tahay. Adduun baad gabadhaada ka raacday, iimaanka Alla kaa qaadiy. Rabadaan baa lagu jiraay. Wax dhintay baa tahay waryaa, wax dhintay baa tahay. Saad gabadha uga raacday waryaa mobil iyo gaari yar? Gaarigu imsuu qiimihiisu jooga?
Ma wuxuu joogaan aqaana, soo la haadhaya arkayoo wixii cusub caalamkaa jecelo saas ka siinhaye.
Waad i maqlaysaa, si wanaagsan baad ii daawanaysaa. Waad nin iimaan xun baa tahay. Gaari yar iyo muxuu ahaa mobilkuna? Nooc muu ahaa mobilka la siiyey? Inan gumeedka walahi ya.
iPhone 11.
iPhone 11 gebigiisuba waxa weeye waa iminka waxaa la siinaya $600 baa la siinaya. Gaariguna imsuu ahaa qiimihiisu?
Kaa weyn.
2000 miyuu ahaa?
Wuxuu yahaa $2,000 buu ahaa mise 2,500, wax badan maaha.
2006.
Intaasaa.
Lacagta ku baxday ninkaasu waa $3,000 badhe, $3,000. Laba carruur aad ugu haysay, soo ma?
Laba carruur aa yahaa.
Waxa jacayla maad u haysay?
Masaga?
Haa.
Jacayl intaan u hayay baan cudur la garan waaya ugu dhacay oo istaal baa lay dhiga macaa.
Uka jacaylka ha sheegan, ha sheegana, yaanu ku maqli adoo le waan ku jecel. Ha maqashin waxaas. Maan jeclayn dhe, maan jeclayn dhe.
Maya.
Ku celi halkaa, maan jeclayn dhe.
Maya, markii hore dee anigu waan jeclaa, laakiin markii dambe de waan naca, sax.
Waryahaas qajaan baa tahay. $3,000 baad carruurtaadii iyo reerkaagii uga tagtay. Naag 47 jirta ayaad magaranaysaay Maraykan ka timid, ayaad hudheel la degtay, gaari yarna way ku iibisay, mobilkaana way ku siisay. Waan gartay. Iminkana wuxuu rabaa markaa inuu dib kugu soo noqdo rabaa miya?
Haa, aan kugu noqdo, aan kugu noqdo, kuwaash aan kugu noqdo waa maxay? Sharciyada ugu celinaya baa inaaba ka noqday.
May may, waa inaad magaranaysaay Muqdishadaada tagtaa, carruurtaadana ma garanaysaa hayso. Ninkaas iPhone 11 maadaama kaa raacay, iPhone 11 muxuu yahay waryaa? Ninka iPhone u kaadi, u kaadi. Ninka iPhone 11 gabadha ka raacay miyaad halkan ugu doodaysaa waryaa? Miya ya Soomaaliya? Ninka gabadha iPhone 11 ka raacay miyaa u doodaysaan?
Daaradka diidaya, daaradka.
Waxaan waa fashil, waa ceeb, waxaasoo kale ceeb weeyaan. iPhone 11 buu ka raacay gabadha, gaari yaroo 2000 uu ka raacay. See ugu doodaysaa marka? Ma doqomaatiin waxaas raggan u doodaya? Maxaa ruuxaasoo kale niyo hawl dumarka howla midna may mataqaanaa? Carruurta waad ka haysanaysaa, carruurta waad ka haysanaysaa. Ma carruurta maca waxaad leedahay nin baa qaba guriga maca ma soo booqan karo, ma garat? Annaga u sheegay marka carruurtana ma soo booqan karti, gabadhaana ma agmari karti.
Aamus.
Ya haye.
Saas weeye, waa saas weeye. Inaadeer waa ila jidhaa, khayr waa ku siinaadee inaadeer.
May, anugu dumarka dulman baan u doodaya, dumarka dulman baan u doodaya. Waad maqlaysaa. Magaciisa maxaa la magaciisa ma sheegi kartaa mise waad qaranaysaa magaciisa?
Magaciisa waa arrimo siyaasadeed bow.
May, waan qaranaa, naga daha runta, waa arrimo siyaasadeed. Waay horta kolley haddii aan magaciisa la sheegin waa daawanayaa. Iimaanka halkaasaad u dhimatay halkaas ya. Ninkaaga iPhone 11 iyo gaari yaroo indha cadda ah, gabadha quruxdaa leh ee carruurta ku haysay, laba carruur ah, inan iyo inan baad u haysay, soo ma?
Haa, gabadhii wiil baa boowahay.
Waa imise jir carruurtu? Carruurtu waa imise jir?
Wiilku hadda wuxuu jiraa 2, 3 sano hadduu gelayaa, gabadhuna waa 4 jir.
Gabadhu waa 4 jir weeyaan, maasha Allah, sax. Wiilkuna?
3 jir waa, sanad bay kala weynaayeenba.
Sanad bay kala weeyinba. Inaa lilaahi wa inaa nin wuxuu muxuu sheeke xumaa, ruuxuu sheeke xumaa. Marka ilaa hadda halku jooga, magaaladuu jooga imika?
Isaga?
Ha, gabadhna muu guursan sooma?
Gabar ma guursan, muxuu guursaa? Anigu saa idoo taagan yahay, ilaahay igu salamaa.
Gabadhna muu guursan, ilaa haddana uu ku daba taagan yahay. Wuxuu kuu leeyahay, ma garanaysaay, midaan kuu sheegayaa, jacaylka noocaasi jacayl maaha. Dumarka waxaan u sheegayaa, ninku hadduu gaari kaa raaco oo mobil kaa raaco, ninku jecel maaha, waana doofaarkaas, nin maaha.
Mana miciye, mana miciye anigu.
Dhegeysta, dhegeysta dumar, dhegeysta.
Abo.
Ninku hadduu iPhone ba kugu qiimeynayo, iPhone qof u keenay uu iska raacayo, iska dabagelayo, nin maaha. Soo mad garan?
Hadhow qofku markuu magaranaysaa wixii ka kala kacaana hadduu kuu imaado, qofkaasu caqli ma laha. Ninka raggaa waxaa la doonayaa gabadha haddii macaal haddii loo keeno macaal gaari BMW BMW, gaadhiga ugu dambeeya haddii loo keeno, waa inuu yidhahdaa anigu gaari ma rabe, gabadh xaaskaygaan jecelahan haystaa. Saasaa laga rabaa ninka. Laakiin nin mobil gebigiisuba iPhone 11 muxuu yahay? iPhone 11 muxuu yahay? Hagbad baa lagu qaataa gebigiisa. Haye, maxaa tiri? Ku soco.
Marka in adeer de aniga waxaas ay qabsaday, stresskaas aniga ay qabsaday baa Cabdi Ciise Cajoonna qabsaday. In adeer waa abraha xunxunka ee dibadaha ka yimid oo lacagta jiidanaya, waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadka iska
Maya, habraha lacagta jiidanaya ee dibadda ka yimid waa laydka qabanayaa. Hablihiina qurbaha, yacni waxa weeye hablihiina waddankii jooga, ama Garowe joog, ama Gaalkacyo joog, ama Goldogob joog, ama Hargeysa joog, khaatiyaan bay ka taagan yihiin islaamahaas retirementka, ma garanaysaay, waddamada retirementka ka soo galay. Inantaa yar iminka, ma garanaysaay, say noo sheegtay gabadhani 22 sanay jirtaa gabadhani. Gabadha kale, ma garanaysaa, ninka ka qaaday maxay kugu tiri? Waan kaa lacag badanay kugu tiri, soo ma?
Waan kaa lacag badananaa, ninkan waan kaa dulqaaday igu tiri.
Waan kaa lacag badanay, waan kaa cadday bay kugu tiri markaa, soo ma?
Haa dee, ninkan waan kaa dulqaaday, anaa maraka furaha u ruxaya walaalo oo ninkan raadso kan ninkooma helene.
Facebookani maxkamad buu noqonaya maalin dhow, maxkamad buu noqonaya Facebookani. Bal dumarkaa adigu hablihii yaraa nafta u keena adigu eeg, waan kaa cadday kulaha, waan kaa lacag badanay. Eeg, lacagtan waxay ka soo shaqaysatay waa lacag caydh ay soo qaadatay, urursatay, ma garatay? Lacag kalena manay shaqaysan, ma ogtay?
Hadda waxaa isleeyahay mataqaanaa Muriido, waxaan isdhahaa
May, ha soo tahriibin, ha soo tahriibin. Adigaa ka aqoon badan, adaa ka cilmi badan, adaa ka wanaagsan, adaa baasaboor Soomaali sita, adaa ka qiimo badan. Lacagtan ay ku leedahay waan kaa lacag badanahay oo taajirad baan ahay. Waxaan meelahan waxaa lagu qaataa meesha doofaarka ee doonto ka shaqaysa, ma garatay?
wallaahi mar baan isdhahaa de ma soo tagtaa?
May, ha soo tegin abbaay, carruurtaada ha ka soo tegin.
Wallaahi bilaahi
May, ha soo tegin. Markaas mar baad ku fikirtay, soo ma? Mar baad ku fikirtay inaad qurbaha timaado.
ya waa ku fikiray, maxaa dhacay? Waa ciil baa u dhintay markay tiri anaa kaa lacag badan, ninkii anaa kaa xareystay. Markay tiri ma fadhi baa abow ii yaalla, Ilaahay baa kuu dhashay qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta.
Wallaahi billahi tallahi, gabadhaas dhibaata ku dhacday. War waxaan niyow gaadhiga loo gadayay maalayacnigaa baan la yaabanay. War waxaan niyow dad maaha niyow. Waan gartay ninka halkuu joogaa markaa. Gaadhigii miyuu wataa ilaa hadda, mise gaadhigii berigii wuu ka jajabay?
Gaarigu ka jajabay, markiiba ka jabay oo waxaan ku leeyahay dee gaari nafsi ila wuxuu ahaa gaari wuxuu ahaa nafsi iyo balaayo lagu gaday buu ahaayo. Mar alla markuu ayaa waqta wuu ka jabaa, asagoo wuu ka jabay oo aan hadda wadan baa igu dambeysay gaari aan isku
Gaadhigiina waa ka jajabay. Waan ka xumahay gabadhan. Gaadhigii waa ka jajabay, moobilkii ma ka lumay?
Mobilkii wallaahi markuu ii yimid baa anugu mobilka waxaa sameeyey, mobil weyn buu ahaayo iPhone 11. Marka inuu wadato waa arkay, laakiin afhariisa ma gelin. Asaga Ilaahay qadartii mobilka uu watay maaragtay mid ka qaalisan baa aniga Ingiriiska laiga soo dhibay, adeerkay ii soo dhiibay. Marka adeerow naag baa waxay tiri iPhone 11 baa ninka siiyey buu yiri, mid ka qaalisan mid ka 500 adeerkay ii soo dhiibay aniga.
Markaa adigana adeerkaaba mobilka kii ka qaalisan Ingiriiska kaga soo dhiibay.
Haa.
Waan gartay. Markaas maa tustay markaa isagana maa tustay?
Waa tusa, waxaan irday kaas ku qaraa 1500 baa ku fadhiyaa, adeerkay baa calaa fortune ii keenay.
Calaa forja lagu keenay, maasha Allah. Adeerkaa waa nin raga wallahi. Mobilkii markaa waxaad tiri waa kaa mobilkaasna 1500 laygu keenay, mobilkiisa mid ka fiican baa lagu keenay.
Mid ka fiican baa adeerkay markaa iri adeer naag baa iPhone 11 ninkii siisay, naag baa iga dulqaaday bi adeer waana ku dacweynaya hadda, maca dacwadu way socotaa, waa ku dacweynayaa buu yiri.
Adeerkaa uu kuu dacwoonaya, Ingiriisku joogaa, inuu kusoo kaxeeyo markaa raba adeerkaa.
Lambarkiisa buu yiri adeer macaan. Adeerkeenu soo kaxeeyuu rabaa, laakiin hadda coronavirus waxbaa dhacayo, isagii baa xanuunsaday. Laakiin adeer macaan, ani familkeyga, ani famil dhaqan baan kasoo jeeda, reer magaala, reer meel kasta dee familkeena saa igala istaagay.
Ah, sax, familigaaga qurbaha ku badan oo ku garab istaagin, maasha Allah, sax.
Haa, marka in adeer macaan saas weeye.
Horta midaan kuu sheegayaa, waxaan u sheegayaa ragga qiimahoodu yahay iPhone 11-ka meeshan iga daawan doona, qiimahaagu warya, qiimahaagu waa iPhone 11. Saad hadlaysaa ka hor iPhone 11 baa lagugu iibsan karaa. Gebigaa dameer baa tay, lax baa tay, magaranaysa iPhone 11 lagu iibsan karo. iPhone 11 baa laysiiyey. Reerkaagii baad iPhone 11 u dumisay ka hor. Neef neef dhale baa tay oo weliba liitaati wallahi, raggiina waad ceebaysay.
Mawlido, Mawlido,
Raggiina waad ceebaysa warya, saqajaan baad. Ha, haye.
Adiguna kusoo darma ilma in adeerkii labaad ay difaacaya hata adiguna Ilaahay khayr ha ku siiyo caawa.
Meana ku difaacaya? Adeerkaasoo kuma difaacin, adeerkaasoo kuma difaacin.
Maasha Allah. Way difaacahaya ilma adeertii kulli waa la istaagay.
Ninka waxa weye waa la googo'aya ninkan. Haddaad sawiradiisa isoo dirto waa la googo'ayaa. Bahal xuno iimaan la weeyaan, doqon doqon dhale. iPhone 11 gabadha ka raac, oo weliba iPhonekina ma garanaysaa ka jabay. iPhone ku ka jabay soo ma?
Wuu ka jabaa, gaarigina waa ka jaba. Qof reer quduba u istaagtay oo bisinka u qabatay.
Musalsalkan waa musalsal waaliye. iPhonekii waa ka jabay, gaadhigiina waa ka jabay, gabadhii ma garanaysaa salaha uu ku dhoofinaysaana way magaalada ka baxsatay, way isfureen. Inaa lilaahi wa inaa wa kaa qofkaa khasaare caadiya ku dhacay, khasaare caadiya ninka ku dhacay. Gabadhii labaad ma hayo oo uu qabay markii hore, mobilkii iyo wixii uu dhaafsadeena oo dhanna way ma garanaysaa. Waa dulmiga waxaas, dulmiga weyn waxaas ya.
Wuxuu ugu yiri mataqaanaa hadda wuxuu ugu dhaha mataqaanaa hadda wuxuu ugu dhaha mataqaanaa, naag shisheeya inaan guursado ma rabo.
Ha. Ha.
Haddaad naag inaad ertay aad ahaan lahayd maada iga furteen naagtaydii koonfur bay balaayaan gabar xagga koonfureed ka timid hooyihii maantana ka timid baan guursaday. Xaggaasa gabadh naagtayda laga soo waca, naagtayda xaggaasa laga sahankay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Qabyaalada kaaga daran hadda wuxuu dhahaa naag shisheeya mar inaan guursado hadda dhahan kasan. Waxaan ku iri walaal naag shisheeya shisheeya kaama ahayn, adaa shisheeya la dhigay. Anna waxaan go'aan ku gaaray inaan kaasaada kalax ku shubo maadaama aniga aad maskaxdayda ku ciyaartay, banooni aad ku ciyaartay, anna inaan banooni ku ciyaaraan go'aan ku gaaray. Yoolkaygiina waan hayaa walaal, qof aan aargusan karin anigu ma ihi baan ku iri.
May, waad aargoosatay, wallahi waad aargoosatay. Mar haddii aad ma garanaysaa naagtiina ka furtay, gaadhigii uu ka jabay, mobilkii ka jabay, isagii shaqo ma haya markaa imika shaqo leeya.
Asagii ma aqaan wallahi. Carruurta kolay wuu bishaay odayaasha markii waxaa ku dhaheen hore ilmahaaga bilaysanahay gabadha ka qaado. Kolay ilmaha wuu usoo dira bilkooda, wuu shaqaystaa hadda, haa wuu shaqaystaa, iskool buu maamulo ka yahay oo hay'aduhu la soo socdaay waxaas uu aadaadaa maaha shaqaysa. Maxaa aniga kale inaad ardaan
Ma ninka iPhone 11 ku siistay baa ayaa iskuul maamulo kaa miya? War muxuu iskuulkaas iska baay? Iskuulkaas muxuu baay? Iskuulkaa magaciisa may soo diri karaysaa iyo sawirka iskuulka? Wallahi iskuulkaas waa baaba'ay. Ma ninka iPhone 11 reerkiisii ku burburiyey ayaa iskuul dhan maamulo looga dhigay? Dee Soomaalidu way waaliyiinoo ninkay geela kala quustaan ayay maqasha ninkay maqasha kala quustaan bay geela u diraan. Iskuul buu maamulo ka yahay ninka noocaas.
Haa in adeer, haa iskool maamulka yahay in adeer.
Wallahi iskuulkaas waa baaba'ay, iskuulkaas wallahi waa baaba'ay.
Marka in adeer saas weeye.
Gabadhan waa gabadh reer Muduga. Reer Mudug ma naxaan, yacni sheeg storigeedana ma garanaysaa, gabadh ka baqbaqanaysa maaha. Waxa weeye toos bay kuu sheegayaan. Waxaa reer Mudugu ma yaqa naagahan jirjircsan maaha. Reer Mudugu naagahan jirjirsane meermeeraysanaya ee beenta sheegaya maaha, si toosay kuu sheegaysa. Ninkaygu iskuul buu magaranaysa waa taa kule, ninkaygii iPhone 11 ayuu dhaafsaday, waa taa kule. Dumarkan kale wiilkaagi baa hadlaya miya?
Haa marka
Wiilkaagi baa hadlaya?
haa wuu qarwayaa.
Wuu qarwaya miya? Miyuu riyoonaya?
Marka wuu riyoonayaa. Marka hadda wuxuu dhahay waa imaanayaa, ilmahaan rabaa inaan ayaa dhowr beri kaasoo haysto. Haysaan ku iri dhima ilmaha wax xor baa u tahay, laakiin anigu waan ku iri de mar haddaan xurriyaddii Soomaaliya 60kii sooma ahayn. Aniga xurriyaddii maalinta aan kaa qaato waxay ahayd bisha sagaal mataqaanaa 2019-ka bisha saddexaad maalin kaa qaatay xurriyaddeydii.
2019-ka bishii saddexaad baa kala tagteen.
Haa.
Sax, waan gartay, maasha Allah. Ciyaalku way fiican yihiin somaha? Iyaguna way iska wanaagsan yihiin. Wuu qarwaya, yacni micnaheeda miyuu toosi miya? Miyuu toosi? Qarowgaa garan maayo anigu. Maxaa qarow uga jeeda? Qarow maxay micnaheedu waa maxay?
Haa, ilmaha markay hurdaan markay seexdaan mataqaanaa hadal dhahaa yaa iyo wax dhaha maaragta weye, haa hooyay oo kale.
Mee qur-aan ku akhri, waa shaydaan waxaas, shaydaan baa imanaya. Sax, haye.
Haa walaalo, marka in adeer saas weeye, saas weeye. Marka in adeer marka maadaama aad tahay dee qareenkii dadka dulman u dooday aad tahay, qareen baa anoo ku dooranay, ugaas baan kugu dooranay, saasaan ku soo wacay. Marka in adeer de maasha Allah nin aftahanna waa tahay, de ummadan ka cudubilaysyaa lagu sixirayna.
Waan gartay. Aniga waxbay sixir maayaan. Markaa aniga markaa waxaad igu aragtay markii aan ninka cajuun difaacaya miya? Markaasaad aragtay miya programkaygan aan qabto?
Markaas arkay teeda kale waxaan arkay Cajuun oo aan hadlaynin oo ma taqaannaa isagii aan dhahayn waxaasaa lagu sameeyey, ayadii oo leef soo gelaysa, ayadii oo wiilkii la baashaalaysa, ayadii haddana ku haysa waa lay afduubay, balaaya ku afduubata, balaaya ku dish. Cajuun naagihiisa naaga doqon maa, Cajuun naagihiisa ma arag, waa naaga carame carame, halkaasaan ka caayaya caawa.
Sax, waa gartay, sax.
Aniga naaga inta aniga gabar reer Muduga aan moogtahay, reer naagaha reer Muduga xiniyay leeyihin moogtahay, xiniyay reer Muduga aan la soo baxaan, naagahaas naaga masaakiina weeye.
Mudug waa dumar khatar weyn, dumar aad reer Mudug weyn, waa la ogyahay, reer Mudug waa la yaqaana, sax, waa gartay. Waay.
Marka in adeer dee qofka biniaadanka ah maya, dhegeyso in adeer, dhegeyso, anaa hadda wuxuu iga sawir laaya mataqaanaa in adeer hadda suu u leeyahay aan kuu noqday waxaas u leeyahay, ma garanaysaa?
Ha.
Wuxuu leeyahay dee maaha nin wuxuu ahaa dee ninna waa nin ma ogtahay aan la danayninoo ma taqaannaa dee reerka iyo waxaas, laakiin ninkaa nin waxaa la danayn jiray oo waxaan ku leeyahay de hooyaday iyo reerkayaga iyo markuu meel ka imaanay dhibaata saas lagu jaray, saas waxaan ku leeyahay wax kasta.
Xoola miyaa la siin jiray dhibaada? Ma xoolaa la siin jiray? Xoolaa la siin jiray sooma?
Haa, aabahay maxaa wuxuu dhihi jiray ma taqaannaa? Naayaa reerka barwaaqa baad joogtaa, annagaa ladan, annagaa barwaaqa ah, naayaa ninkaas bilmeyn
Sax, waa gartay.
tusin kartid, naayaa wiilkaas wiil dhalinyaraa weeye, isagu wax saas mu haystee, naayaa afaaraas anaa wax kasta, naayaa aaba maada iqaba, aaba maada iqaba, mise ninkaan aqo maya, naayaa wax wiilkaas wiil maskiin wey, waryaa adiguna waxay heshay tabco guryo dhiso badan aaba dhihi jiray naagtaan ilmaha gabadha yartaanaa ku filan adeer, guriga way joogaan, reerka barwaaqo weeye, aaba saas u dhihi jiraan, waayo reerka reerka barwaaqaabo habeenaa la caayay, marka fursadii la siiyo ka faa'iidaysan yahay abu.
Dhibaadda waxa weeye waa xoolo, yacni waa xoolo dheeraada oo reerka gabadhu ay ku siinayaan, dhibaad baa la dhahaa Soomaaliga, sax, waa gartay.
Haa, marka in adeer waxaan ku leeyahay marka aaba wuxuu dhihi jiray aaba naya waxay u baahan tahay aniga weydiiso, aaba maada qaba may wiilkaas u dhalinyaraa weeye, ha dhibin, wax kasta aniga weydiiso, wiilasha wacayaa haa qaadmo karto waxay u baahan tahay halkaa usus.
Maasha Allah, maasha Allah, gabadh fiican weeyaan Fartuun. Nin xun baa ku helay, waa rag xunxun baa ku jira ragganiyo dad doqomaa baa ku jira, sax, waa gartay. Haye. Dad badanna way soo wacayaan. Fartuun, maxaad ku soo gebagabeynaysaa barnaamijka, fariintaad u dirayso naagta Maraykan ka timid? Haddaad Cajuuni la hadlayso, haddaad islaantii kale ee riwaayadda ahayd ee iyaduna arrimaha taqaanay dadka wax ka qaad qaadi jirta la hadlayso, fariintaa dir baan ku leeyahay. Barnaamijkana waxaan jeclahay inaan dadka kalena siiyo, dad badan bay soo wacaya oo khadka ku jiray.
Haa, halo.
Waan gartay. Maxaa markaa aad fariin diraysaa? Fariintaad adigu baaqaad caawa diraysa waxa weeye naagaha Maraykan jooga islaamaha ah inay dhalinyartii waddankii joogay waddankoodii aaminay reerahoodii burburinayaan, lacag xun oo magaranaysa xaaraana oo khamri laga soo shaqaystay oo hagbad laga soo shaqaystay oo munaafaqada intay ula tagaan ay reerihii ku burburinayaan, raggiina ay noqdeen cawaan cawaan dhashay oo iPhone 11 lagu gadan karo, nin ay iPhone 11 lagu gadan karo miidhan ay noqdeen.
Haa,
Marka waxaan idiin sheegaynaa ragow, iPhone iyo gaari toona yaan lagu gadanin, reerkaaga hayso.
saas.
Wallaahi haddaa lay kala soo sheega aniga, wallaahi haddii gabadh waddanka igala soo hadasho, ama Hargeysa igala soo hadasho, ama Muqdisho igala soo hadasho, ama Garowe igala soo hadasho, anigu maxkamadda Facebookan fadhiyaa, oo ay igu tiraahdo Mawliidow ninkaygii gabadh dibadda ka timid buu raacay, mobilna way u gaday, yaa weylak, wallahi halkaasaan kuu cadaabaya, wallahi halkaasaan kuu karbaashaya. Bal aan maqal wakaas gabadh waddankii joogto soo cabanaysa, doofaar doofaarku dhalay tuuggii ee mobilka jecel ee magaranaysa gabadhaan jeclayn, jacaylna waxba kama taqaanida, saqajaan baate ruux muxuu ahaa uu naga xanaajiyey, wallahi waan gartay. Maxaad fariintaa diraysaa? Muxuu ahaa fariintaa diraysaa? Muxuu ahaa? Afkan ka laadi lahaa waxaas haddaan meel ku arki lahaa, sax.
Fariinta aan diraya wax walaala, fariinta aan diraya waxaa weeye
Mobil iyo digsi buu ka daba wareegay.
nimankan haddaysan gabdhaha aysan mas'uul ka noqon karin, hadday gabdhaha aysan biilan karin, hadday gabdhaha aysan mataqaanaa aysan dee nin caadi aysan u noqon karin oo ay noqon ridaabax ay yihiin oo la gadanayo kolba la gadanayo ay yihiin, gabdhaha yaysan doonan, gabdhaha yaysan guursan, yaysan nalagoyn, naagahaas waaweyn ha sugteen, markay u imaadaanna ha kaxeeyeen, annaguna calafkeenaan qabnaa.
Sax, waa saas weyn, waa sidaas weyn. Calafkiina qabtaan. Qofku hadduu mobil iyo waxaa iyo adduunyo yar iyo waxaa eegayo jacayl, waxaa qofka jacayl waxaa lama idhahdo, jacaylku saas maaha. Iminka dadkan Yurubiyaanka ama Hindida, maalin dhaweyto waxaan arkay gabadh Dee wiil ay isleegiin la sheekeysanaysay gabadhu markaa, ma garanaysaa, waa waxa weeye waa wadamadan waxay u dhalatay, Philippine bay u dhalatay. Wiilkaysa iyadaa maca wax siinaysay, yacni matalan oo kale wax waa la siisiya, waa caadi, laakiin nin gabadhii ka raacaya gabadh kale oo ku raacaya mobil iyo saacad bay keentay iyo saacad. Dee markaa haddii saacad laguu keeno, xaaskaaga hore miyaad fulaysaa? Marka haddii saacad laguu keeno, haddii garan laguu keeno, garan haddii lagu keeno, gabadhaadi hore miyaad furaysaa? Caqligaas muxuu yahay marka? Caqligaas maanu caqliga dameerka hayn. War xishooda niyo xishooda, rag ma tiidini. War haddii shaan lagu keeno, mobil haddii lagu keeno, reerkaaga waanaad haysataa ku tiraahdaa: anugu reerkayga mobil noo furi maayo, gaari noo furi maayo, dhoof noo furi maayo. Waana saa tiraa haddaad nin tahay oo ilma xalaal tahay oo dee jacayl waxaad ka taqaana. Khiyaanada jooji. Waan gartay, haye.
Marka in adeer ragga Soomaaliyeedna hunguri taabac bay noqdeen. Mid kasta wuxuu leeyahay maxaa cuntaa buu leeyahay, jacayl iyo romantic midna waxba kama yaqaanaan. Hadday jacayl iyo romantic yaqaanaan, haddii gabadhii shalay ay isjeclaadeenoo dhalinyarada intay kasoo tago habar xuma waayeele miyaa hadda lasoo agfariistay?
Waan gartay. Marka iminka adigu waxaad rabtaa adeerkaaga oo Ingiriiska joogaa coronavirus markuu dhamaado ku kaxaynaya. Waan gartay. Ingiriiska marka lagu geeyo ee adiguna aad islaan noqoto, ilaa 40 jir noqoto ama 50 jir noqoto, markaad intaa daadaa gaadho, adiguma laga yaabo inaad Afrika tagto, adiguna aad gabadh kaloo miskiina saa ku samayso?
May, anay isoo martay kharaarku, anuu isoo maray. Ilaah waana samayn, ilaah waxaas ay u kallifin rabbiyo, waxaas aana samayn, ma samaynayo anigu. Anay isoo martay stresska iyo dhibka anigu isoo maray. Qofaan dhib soo marin baa waxaa sameeya buu. Anaa dhib soo maray, anaa soo dhibaatoobay. Marka qof islaam inaan dhibaatay aniga day walaale, aniga shakhsiyadayda haddaad ogtahay welidow, gabar ana hadda kahor saaxiib baan ahay oo gabar ah baan gabar saaxiib la ahaa. Gabadhii baa la guursaday. Markii la guursaday baan malxisad u noqdaa. Markaasaa gabadhii markii toddoba ay ka baxday baan waa u tagtagi jiray. Ninkeedii baa i caashaqay anigii. Gabadhii malxisad aan ahaa saaxiibta ahayd, ninkeedii baa i caashaqay, waan iska reebi waayey gabadhii.
Ya
Markaas waa halay, ma guursan.
subxaan Allah.
Gabadha saaxiibteeda baa ninkeeda caashaqay. Markaasa waxaan ku iri, waryaa dhegeyso, asaga intaan maanta balamiya waxaan ku, waryaa dhegeyso, aniga mana isoo wacan kartid, mana ila hadli kartid. Walaalow ammaana sii gabadhaasaan iga qabtaa, gabadhaasaan kugu ogahay, ammaana sii. Waa la isla guursadaa dumarka, waxaa ma jiraan baan ku saaxiib. Aniga gabadha saaxiibtay ah oo aan arooskeeda macaan ku soo galbiyey baan ku intaan ku ma taqaannaa inta aan anigu aan kaa dulqaadi lahaa baan ku anuu sinac boo dhintaa ay dhaantaan ku yiri.
Sax. Fariid baa tahay, maasha Allah. Sax. Sax.
Marka anigu waa nabcahay gabdhahan saaxiibaday ah, gabdhaha ehelkayga ah, waxaas inaan reerahooda ka dabagalo. Hadda macaana garoob ma ahaa dheh, soo maanta garoob miihi.
Sax.
Nin keligiis meel jooga waa jeclay inaan guursado oo keliga nolosha la wadaago, laakiin qorshaha iguma jiro inaan nin naagale inaan guursado. Qorshaha iguma jiro xilligan aniga, waayo waxaan ogahay inaan gabar islaameed ay masayrayso wixii anoo aan dareemay ay dareemayso.
Maasha Allah. Sax. Maasha Allah, maasha Allah. Wartaa sax. Oo dhibaata ay ku dhacaysa gabadhaas oo miskiinta aad dulmi ku samaynayso. Aad iyo aad, sax.
Marka in adeer raggii marka waxay noqdeen wax bilaa mas-uul ah, waxaan waxba kala garanaynin, waxay noqdeen dee ridii cidaba ka daba orda, ridii cidaba wax ka daba orday noqdeen. Oo mataqaana mid baa imaanaysa saa iska siinayso, xoogaa boorsaa wadata, mid dibadda ka timid igaarsii, mid dibadda ka timid igaarsii. Hadda marka anigu gabdhaha waa intaan gabdhaha shir qabtaan, waxaan ku iri gabdhaha magaalada jooga baan shir isugu yeeran. Goor waxaan baratay baan ahay magaalada dadka caanka ah baan ahay. Waa shir baan taa yeeraha waxuu inii sheegaa nin naagan ka raacay ha ag fadhiinina, ka tashado, iska fura. Hadda ag fadhidaana noloshiina idinka aasay, alla inay aasi.
May si wanaagsan baad ula talisay, maasha Allah. Gabadh wax baratay baa tahay, aqoon baratay baan u jeedaa, aqoon iyo cilmi baratay baa tahay. Waan gartay. Dumarka waad la talisay, maxaad dumarka Soomaaliyeed kale u sheegaysaa, aad baaqa halkan u diraysaa, fariintaada ugu dambeysay aad u diraysaa? Nimankaas nigis haddii loo iibiyo, nimankaa nigiska marka loo iibiyo, ma garanaysa, iyaguna dumarka kale iska raacaya ee nigiska u iibisay ama telefoonka u iibisayna, maxaad fariin u diraysaa?
Dumarka Soomaaliya
Labadaa fariimood dir insha Allah.
ina adeer gabdhaha waxaan dhahayaa horta anigu waxaan dhahayaa gabdhahan kula talinaya gabdhaha horta anu maanta Soomaaliyeed waan dhaliilay. Anigu Facebooka dadka aanu isticmaalaanahay, waan daawadaa Facebooka, aad iyo aad baan ugu jiraa, laakiin kommentiyada waan ka dhiibtaa. Laakiin gabdhihii walaala mid baanu ka dhaliilsanaha. Gabadhii waxay ku dhacaanba Facebooka soo dhigaysaa. Aniga hawshaas dhowr sano ka hor bay igu dhacdaa, macaa waana ka hadlaya. Fiira haddi kii aan kala tagnay baan ka hadlay.
Maxaa kugu dhacay marka? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Marka maya, aniga de macnaha hawshaan aniga ninkaa saa igu sameeyey caawaan ka hadlaya, dhowr sano ka hor baana kasoo wareegatay, soo maaha?
Yacni waad qarsato waxaagii oo yani waad ka aamustay, maasha Allah, sax, gabadh fiican baa tahay.
Haa, waan qarsaday. Social media haddaad waxa soo dhigtid, waxaa la warbaalay inta uurkaa ku jiro buu u ammaan yahay. Gabdhihii waxaan kula talinayaa Wixiina hoos hoos u dhamaysta. Ninkaan nimankaan aslanba naagahan nimankaan gabdhahan waaweyn oo nimanka guursanaya ka yaryarna ha iska daayeen. Hadday iska day waayaanna ayagaa ku gubanaya, oohintuna ayagay ku dambaynaysaa. Markii lacagta laga dhamaysto, markii mataqaana dhalaalku dhammaado, habartaadii baa tahay, cidna kuma rabto. Ninkuna reerkiisu yarkaabuu aadayaa maalinta dambe. Lama huraan waa cawska jiilaal.
Waa gartay.
Baaqa labaadoo baaqa labaadoo aan dirayna waxaa weeye wiilasha Soomaaliyeed.
Sax, ku socon.
Waxaan ku arkay dhaqamo xunxun. Ninbaa hadda matalan gabar isguursanayaan, fideoyuu ka duubayaa, fideoyuu banaanka lasoo dhigayaa. Wuxuu leeyahay video hebla baa banaanka lasoo dhiga. Gabadh aad guursatay oo isku xalaal isku noqoteen, waay maxaa video uga duubaysaa? Maxaa keenay inaad video ka duubtid markaataa? Marka wiilashana waxaan dhahay sida isu dhaama, naagaha waaweynna ka hara. Haddaad ina ka haray naagaha waaweynna, yaa haddee fideoyada iyo waxaan iyo reerkaagii hore aad dhibtid iyo waxaan ku leeyahay familkaagii hore kaa burbura ka taxadar aan ina leeyahay. Waayo dee ninka afar baa loo baneeyey, naagtan weyna waad qabi kartaa iyo dheefood oran karta, dantaada waa ka wadan kartaa, reerkaagana waad qabi kartaa.
Sax.
Laakiin reerkaygii baa nacaya, ilmahaygii baa nacaya, naag reeroodoo soo shaqaysatay oo iyo sida ka timid baan garabka qabsanaya. Taas wax danayna kuguma jiro. Taasaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, haddaad maqlaysaan iyo haddii kaleba in adeer.
Waan gartay. Hal su-aalaa dadka kusoo weydiinayaan, waxay leeyihiin cajuuni haddaan isku kiin guurino ka warran baa su-aashaasa qof isoo weydiiyey. Marka maxaad saad u aragtaa?
Cabdi Ciise Cajun, wallaahi anigu wiilkaas aqoon uma lihi, wax dhibaataana mataqaanaayeen Dee kuma arag, laakiin haddaa isguursanno wiil Soomaaliyeed wey.
Kama qabo.
Cabdi Ciise Cajun wiil racdowsiyaa ma jibin.
Maasha Allah, sax. Waa nin laandheero markaa Soomaaliyeed baad leedahay, haddaan isguursano dhib ma laha.
Wiilaan dheeraa Garxajisa galaa wey hore haddaan guursada.
Waar inanta loof soo dira, inanta loof soo dira, maasha Allah. Waxay tiri wiilku waa wiil Isaaqa Garxajisoo Cidagalo laandheeraha. Markaa loof usoo dira inanta, maasha Allah. Abaayo, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaad marti igu ahayd, Fartuun oo barnaamijka marti igu ahayd. Caanna waad ka taanfilaya baraha bulshada iyo meesha aad deganta ee ah Gaalkacyo, sooma?
Haa.
Mudug, gobolka Mudug. Aad bay mahadsantahay, barnaamijka ayay marti igu ahayd. Su-aalaha kolley gabadha maadaama xilli dambe tahay, gabadhana ay runtii tahay gabadh adag oo Soomaaliyeed, ninkeediioo laga qaaday oo gabadh Maraykan ka timid. Gabadhaas Maraykan ka timid iyay saaxiib ahaayeen baad nagu tiri? Halow, gabadha iyay saaxiib ahaayeen? Dadka ugu soo celi hal mar.
Safiya Tusmo.
Way is yaqaaneenba. Marka waxay ku saaxiibeen baa laga yaabaa dee arrimahaasay ku saaxiibeen iyo dulmigaas. Marka abaayo, maadaama late time tahay, waananu ku salaamaynaa. Kolley barnaamij kale insha Allah aan dee diyaarin doonaa. Haddii la dhaha late time baad soo gashay, dadka kalaan ba siin doonaa iyagana riigooda iyo arrimaha aad ka hadasho caawa. Maxay hadalka ugu dambeyd kusoo gebagabeynaysaa? Muxuu yahay barnaamijka?
Hadalka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, dadku dantooda ha aqoonsadeen, mustaqbalkoodana ha ka fekereen, yaan la isku mashquulin. Qofkana danihiisa adduunya, danihiisa aakhiro haka mataqaanaa ha ka fekero.
Oo
Yaan la odhan Facebook maxaa lasoo dhigay, yaan qof ceebihiisa la raadin. Hadda ayaamaha wiil Cabdi Ciise la dhahaa yaanta lagu rarnaa, wiilkaa laga degaan leeyahaa.
Wiilkaa laga dagaal Fariid, maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay Fartuun, waan ku salaamayaa. Shacabka ku daawanaya page hore ku salaamayaan. Waad guuleysanaysaa insha Allah. Ingiriiskana waad iman doontaa. iPhone 12 oo lagu soo gaday, cirkaasaad maraysaa. Reer fiican baad kasoo jeedaa iyo family weyn. Halkaagaa joog. Nin ma garanaysaa nigiskaa raacayna mar dambe yaanu kusoo agmarin. Waxaanan u sheegaynaa in ragga ma garanaysaa dhuuni raaca ay dumarku iska ilaaliyaan. Waad mahadsantahay, guuleyso.
Hayaa, sidoo kale muhiim guuleyso.
Aad baad mahadsantahay. Waayey, gabadhaasna waxay ahayd si toosa khadka ugu jirtay Fartuun Axmed Jaamac oo inagala soo hadlaysay gaar ahaan Puntland, Galkacayo, gobolka Mudug ayay kasoo hadlaysay gabadhaasi. Gabadh waxay ahayd magaranaysaa boqortooye ah, runtiina aftahanada. Waxaana runtii ay nala wadaagtay inay jiraan rag nigis haddii loo gado cidda nigiska u gaday raacaya oo aan damiir lahayn, jacayl waxba ka aqoon, dulli ah ayay noo sheegtay gabadhaas. Marka waa dad baa soo wacaya aad u badan oo raba inay barnaamijka ka qayb qaataan, gabadha u mahad celiyaan oy leeyihin gabadhu way mahadsan tahay, gabadhu arrin jirtay ka hadashay.
Markaa Fartuun waa laandheere weyn, waa laandheer bannaan degay. Gabadh waxay noo sheegtay inay tahay beesha Hawiye Hiraab, inay sheekhaal tahay siday barnaamijka ku bilowday. Ninkana uu ahaa nin magaranaysa Leylakase ah. Iyada lafteedu say sheegtay hooyadeed waa Leylakase, laakiin ninkaa Leylakase waa ku ceebaysay meesha. Leylakase, Leylakasow, haddii mobil laydiin soo goda miyaa dumarkiina ka tegaysaa? Waa Leylakase, waa ceebaysan wallahi. Derbi Daarood baan u aqaanay Leylakase, reer aan ixtiraamu ahaan jiray. Leylakase reer aan ixtiraamu ahaan jiroon u hadlo. Hadda wixii ka dambeeya Leylakase dambe u hadli maayo. Halkan baana idinka karbaashaya, halkan baana idinka karbaashaya. Leylakasow, ilaa intii uu danayda haysta baan idin hadlayay, 3 sanaa idin hadlayay oon lahaa Leylakase waa derbi Daarood, waa nimanka ugu gobsan ugu nasabsan. iPhone 11 baad gabadh ka raacdayna ka hor oo reerkaaga ku furtay iyo nigas yar iyo surwaal yaroo buumaa lagu soo gaday. Ya maxaan markaa kugu taageera? 4 sanaan ku taageeray. Damiir ma lihid miya Layla Kasow? Layla Kasow, damiir ma lihid miya? War waxa weeye intaasoo dagaal baan idinku taageeray. Ma gabadhii berigii magaranaysa ayaan soo geliyey page-kayga ee ahayd ee qaadka iibinaysay ee Maxamuud Saleebaan dhibaateeyeen, waa anigii magaranaysa u hadlayay, macaa waanigii waraystay. 3 sanaan imika Layla Kase u hadlayay. Layla Kasana waxaasoo hablaha ku samaynaya ka horma. Gabadhaas waa gabadh Hawiyaha Hiraaba sheekhaala, dulmi baad ku samayseen Layla Kasow, xaal lama idin bixin. Ya Goldogobna waa degtaan, magaalada Goldogob la dhaa bay degta. Ta kale inantiini baa dhashay, inantiini baa dhashay oo gabadha dhashay waad maqlaysaan. Dee anigu Layla Kasaa kolley wuu duubay barnaamijku. Maxay tiri? Maxamuud Muumin miyay tiri? Layla Kasa waxaan ka sahay Maxamuud Muumin isku laf weeyaan, hooyadeed iyo ninka qabay isku laf bay ahayd. Telefoonka way ka soo wacaysaan Mawliid. Markaa Layla Kasow, Rabadaantu iminka horta inoo baxdo, waa inoo yar Rabadaanta markay baxdo kadib baa lanku Layla Kase markaasaan isbaranna. Ya laba reeroon difaaci jiray baaba noogu daran ba iminka annaga. Reer la yidhaahdo Dashiishe oo xaajiyad qaado oon difaaci jiray weligood baan iyagaan difaaci jiray. War Dashiishaha laga tago, war Dashiishe waa gobtaasaan guri jiray. Ya Dashiishe waa gobtaasaan guri jiray. Ma fahanti? Intii sheekadan Cabdi Ciise dhacday waxa meelaha ka qaylinaya ee magaranaysaayey dadka la barooranaya waa Dashiishe. Dashiishe miidhan baa la barooranaya magaranaysaayey islaamaha waalwaalane iyo waxaa isdaba yaacaya. Gabadh baa la xumeeyey, waxa weeye qalad weeyaan, qalad weeyaan. Ya Dashiishow, waanu yaabanahay dhibaatada ay haysataa. War dekadii Boosaas haddii la xidhay, nimanka malaa waxaan siri, nimanku malaa way shiideen baa siri. Niyo Dashiishe xoogay miyaa ma lacag la'aan baa ku dhacday? Niyo liyut iminka waxaan ku wada cararaya YouTube-ka waa Dashiishe. Dadka laga fadhiilaya ee lacagta ku raadsanaya waa Dashiishe weyn. Ya anigii bay lacag igu raadsadeen, ma sugaya waxa tusaya. Anigii bay lacag igu raadsadeenoo habeen dhowto mid halkan oo neefoo la dhahda, maxaa magaciisa la dhahdaa, Bulaacadda Caashiqa, ayaa intuu videogeyga qaatay ayuu soo dhigay. Waa kaas page-kaygu soo dhigay. Markas sawirradaydi buu qaatay, halkaasuu iga soo caayaya. Ya hadda waa Dashiishaan u doodayeen Maxamuud Saleemaan ka celinayay. 3 sanaan Maxamuud Saleemaan ka celinay lahaa. Maxamuud Saleemaan oo Dashiisha waa madax Boosaas iyagaa leh, waa gobgobi dhashay, lama hadli kartaan. Iyagiina kolba islaam bay la barooranayaan, ay soo raacayaan, hebla ayaa la xumeeyey, waxa weeye ma garanaysaa beeshaas beelo waalan weeye. Taas annagii bay naga soo caayeen media. Waxaan abaal lahayn baa ti, abaal waxaan lahayn baa ti. Oo Maxamuud Saleemaan dhakada ka garaaca, Maxamuud Saleemaan baa dhakada ka garaaca. Ya oo dadka qaarna waxyaaba kale sheegayaan, ma timaha jartaan, ma cidiyaha jartaan, ma garan karo. Ma fahanti? Markaa Dashiishow waxa weeye iminka inuu hadal iga taga ma rabo. Qabsada waxaas Bulaacadda Caashaqa iyo mid nacasoo sida dumarka suuroodo daweys marya maaragt oo maalin dhowto intaan qoraal qoray ii soo gelay commonka la dhahdaa Yaasiin Dabal la dhahdaa, Yaasiin Dabal Sweden buu joogaa, Sweden buu joogaayo. Waxa weeye Yaasiin Dabal la waxa weeye markuu hadlayo uu suuranaya, saasuu isleeyahay, saasuu leeyahay. Ma fahanti? Bulaacadda Caashiquna magacii Boodhari buu macaa naga xumeeyey. Adeerkay Boodhari ayuu la baxay. War bal magaca Boodhari ba dee waxa weeye waa yacni eg Boodhari qofka Soomaaliga wuu la bixi karaa, wuu ku faani karaa, laakiin dhaqankii Boodhari ma laha. Magaca waa inuu noo dhigaa, magaca waa ina dhigtaa. Bulaacadda Caashiqa lagu dhahdaa. YouTube-kaaga Boodhari haddaad ka masixi weydo, waan ku report garaynaynaa, waan ku report garaynaynaa. Ka masax, ma garanaysaaye, Boodhari. Boodhari waa inaad YouTube-kaaga ka masaxdaa. Bulaacadda casha ku qoro. Ya ma fahanti? Marka annagoo saldanadii oo magaranaysa boqortooyadii dadka Soomaaliyeed oo dhana, miya habeen walba annaga intaa islaam waalan iyo dad walwaalan noo raacdaan, waxbaa lagu xumeeyey, qalad baa lagu sameeyey, niicdaas maa naga daba haysan miya waalinta horta? Maalin walbana wada difaacnaa, ya maalin walba waanu difaacnaa. Marka magaca Boodhari horta laguma arki kara adiga, haddii kale YouTube-kaaga waan xidhaynaa. Soo ma garan? Afar weyn waa afar tuug weeyaan oo meelahaasi kasoo cibaadano, way ku dawarsadaan YouTube-ka. Heblaayaa la xumeeyey. War heblaaye maca haddii la xumeeyey maxaad u tari kartaa adigu? Maxaad u tari kartaa? Ya qabiilkaaga waa xaajad baa qaadee, maxaad u qaban kartaa iminka? Maxaad u qaban kartaa? Ma annagaad naga celin kartaa iminka? Annaga dadka annagu annaga dar Ilaahay iskaga daynayne, cid naga celin kartaa ma jirto. Soomaali oo dhan waa ka yaacday iminka, kiiskii Soomaali o dhan waa ka yaacay. Kii bidaarta lahaa ee la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? Hebelow Solo miyaa la odhan jiray? Ee islaanta qabay, muxuu qabay? Islaan muxuu qabay baa lagu yidhi. Islaanta ma fiilandis bay ahayd? Islaanta qabay dee waa laa isaguna. Kii xataa kiiska uu ka baxo wuxuu yidhi subxaan Allah, kiiska kuma jiro. Dadkii oo dhan kiiska way ka yaaceen. Ya damaarkii wuu cararay, kii magaranaysa hebelow Solo waa ka cararay meesha. Islaantii waxaa ku soo haray iminka afar, magaranaysaay, laba dashiisha iyo mid kaloo iyaguna magaranaysaay reeraha yaryara laangaab oo midhan baa kusoo haray islaantii. Kuwii booliska qabay baa ka yaacay markay arkeen reerkan inay boqortooyo yihiin oo magaranaysaay dee miidiyan ay haystaan. Ayuu nin walba wuxuu yidhi gabadh dambe difaaci maayo, walle gabadh baana difaaci, waa ka yaaceen. Waxaana daba dhigtay oo magaranaysaay neecdaas u sahay, gabadh baa la xumeeyey, gabadh maxaad u qaban kartaa markaa gabadha adigu? Adigii baa lagu haystaa, saad rabtaa inaad haysto. Adigii baa lagu addoonsadaa, Maxamuud Salaam ku addoonsadaa oo timaha u jartaa. Warya ma dashishay iminka inaad caynaan rabtaan miya? Wallaahi haddaan caayo inaad dhalayn, wallahi 3 sana idin taageeray. Orda soo eega kilibadaydii 2018-kii. Dashishe cid uma heli jirin, anaa u heli jiray. Afhayeenka Dashishe aniga ahaa iyo afhayeenka Cali Saleebaan Dashishe, Awrtable, maxaa ahay kuwii kalena, Carab Saalax. Ii soo xasuusta 2018-kii, 19-kii, 20-kii, xaggee dadkani joogeen horta? Anigaa u ahaa afhayeen reerkaas oo maalin walba fiidiyoyada laysoo diri jiray oo kasoo hadli jiray oo odhan jiray gabadh baasaa lagu samey dhibaata. Ma fahanti? Nimankaasaan la dagaalami jiray meeshaa joogay, nimanka Maxamuud Saleebaan lagu sheegay iyaguna dhakada u dhacay waalwaalan iyaguna. Ya ma garateen? Maxamuud Saleebaanow, idinkuna i dhegeysta. Maxamuud Saleebaan waxaan idiin sheegayaa, ninkii Cabdimaalik ayaa Garowe ka soo saarteen, soo ma? Ya tuugayey tuugadu dhashay. Dhegeysta hore Maxamuud Saleebaanow, gaarsiiya waxa Maxamuud Saleebaan sheegtay meelahan ka qeyqeyriyay. Dhegeysta, waxa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoon intaa xoolihiisii ka qaadateen oo raashinkiisii ka qaadateen oo timirtii qaadateen oo caanihii qaadateen oo buskudkii qaadateen ayaa waxaa leedihin ha naga bax. Xoolihii waayna soo celisaan, xoolihii waayna soo celisaan baan kuri. Gungun dhashayna waati inan gumeedda, rag iyo dumarba inan gumeeddaati, inan gumeedda midha maati waryaa oon Soomaalinimada waxba ka aqoon, damiir aan lahayno, dad xunaati. Ma fahanti? Xoolihii Cabdimaalik oo dhan intaa qaadateen ayaa waxaa garan weydeen waa ninkani xoolu idiin keeno, dadkiina jilicsan buu caawinayaa oo dani maca wuxuu tari waayey gaajada lagu dhimanaya. Isagii baaba ma garanaysaa naga bax. Laba gaari, shan gaari baa laydin soo raray waryaa. Magaalada Burco ayuu Cabdimaalik la soo dhaafay, ma garanaysaa, raashinkii. Cabdimaalik way dhegeysta. Cabdimaaligu waxaad ku qaldan tahay, magaalada Burco hal gaari baad u rogtay, soo maad garan? Halkii kalena waxaad kula carartay Maxamuud Salaamaan oo sidaa u dhaqmaya. Adiga laftaada waxa ku haysta, Cabdimaaligow, nafsigii Burcaa ku haya. Maxaad Burco ugu wada qiimi weyday raashinka eed Maxamuud Salaamaan noogu keenaysa anaga? Maxamuud Salaamaan maxaad noogu keenaysa? Meeshooda ha joogaan. Raashinkii baad la carartay, Burcaad kala carartay oo waxaad kala carartay, ma garanaysaa, Yarow baad kala carartay oo beer baad kala carartay. Ma waxaad leedahay iminka dadka meeshaa joogo dhan raashin uma baahna miya? Masaasaad leedahay? Raashinkii waxaad ula carartay baan ku uri, ma garanaysaa, Garowe iyo ma garanaysaa waxaad kusii wadayba Goldogob iyo meeshaa inaad geysaaba fiicnaan lahayd. Goldogob waa okay, laakiin Maxamuud Saleebaan raashin dambe looma geyn karo. Maxamuud Saleebaan raashin, saliid, Sonkor wax loo geyn doonaa dambe ma jirto. Meeshaasay ku oodan yihiin, qoobadaasay joogaan, ma garata? Dekadoodiina way xidhantay, halkaasay gaajo ugu dhiman doonaan, ma fahamti? Xoolaha Burco gee baan ku nidhi, Burco gee, Burco ku shub. Maxaa Garowe? Garowe ma nagaa weligeyba tagnaba? Maxaa naga yaala naga Garowe? Garowe waad kula caraysa. War Muqdisho xataa doonta gee. Macaa nimankaa Muqdisho macaa u gee xoolaha. Nimankaa Hawiye ducada way ku ducaynayaan. Hawiye isagoo beerka dhulka uu yaalla haddaad u tagto wax u geyso, Hawiye shukran bay yaqaanaan, shukran way yaqaanaan Hawiye. Laakiin Maxamuud Salaama finaq finaqo cambuulada inta cunaan haddana ma rabno. Yani waa faqiir mustakibir weyn, faqiir mustakibir weyn. Reerkaasu xoolana ma hayaan, haddana waa dadka kibir, waa dadka Ilaahay aanu jeclay weyn. Ilaahay ma saa ma jeclaa qofka faqiirka ee mustakibirka, Ilahay ma jeclaa. Baastaha Hawiyaa la dhahaa bowe ma cunno, haddana way cunayaan. Waxa weeye xoolahaas intaad la dhaafta.